Caawa mawduuceenu waxa uu yahay almukhadiraat wa khataruha cala almujtamac, waxyaabaha maandooriyayaasha ah iyo halista ay ku yihiin mujtamaca. Mawduucaas ayaa sheekhu inoo qaadaa dhigi doona haddii Alla idmo, dhibaatooyinka mukhadiraadka ka dhasha, xukunka sharciga ah ee ay leeyihiin. Waxaase isweydiin leh, ma leenahay annagu mukhadiraad u baahan ama ma ka jiraan dalkeenna in la baraarujiyo oo la isaga digo? Waa su'aal casharka aynu ku dhexeli doono jawaabteeda. Markii mukhadiraad la sheega ahna waxaa ku soo dhaca dadka qalbigooda qaadka oo uu weheliyo sigaarka oo inta badan lagu suugeeyo. Alaabada noocaas waxay ku jiraan mukhadiraadka. Hadalkii dhihi jiray qaadku waa quud awliyo, ma sax mise waa khalad? Kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ma laga helayaa daliil sugan oo sheegaya qaadku inuu xaaraam yahay? Qaadku inana waxtar uu leeyahay mujtamaca oo ma ka qayb qaadanaya horumarkooda mise dhibaato unbuu soo fulinayaa? Arrimahaas oo insha Allahu tacala ayuu sheekhu inoo qaada dhigi doonaa, caawana aynu ka bogan doonaa. Waxaa tabinaya caawa muxaadarada idaacado fara badan oo ay ka mid tahay idaacadda Alxikma ama Idaacat Alqur'aan Alkariim Alxikma oo laga dhegaysanayo ilaa iyo 14 degmo oo Puntland ah, laga soo bilaabo Galdogob ilaa iyo Boosaaso dhexdaadsan, idaacadda Daljir oo guud ahaan deegaanada Puntland oo laga dhegaysanayo, iyo idaacadda SBC. Tviyada waxaa nagala jooga Somali Channel. Waxaa saasoo kale muxaadarada lagala socdaa Towfiiq Islamic Center oo ku yaala magaalada Oslo ee dalka Norway, dalka Ingiriisiya iyo magaalada London ee dalka Ingiriiska iyo qolalka Baltoga. Muxaadaradani caawa iyo sheekhada alfaadil alcallaama almuxadith alimaam Maxamed Cabdi Cumar, almukhadiraat wa khataruha cala almujtamac, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، mar kale ayaan ay ugu fiican tahay inaan ka mahadceliyo maamuuska iyo martigeliyada iyo soo dhoweynta ee shacabka iyo dowladda Puntland iyo culimmadu intaba. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu khayr iyo wanaag ku abaalmariyo. Intaa kadib, mawduucana caawa sida loo sheegay waa almukhadiraat wa khataruha cala almujtamac, ee maandooriyayaasha, waxyaalaha maanka aadamaha dooriya iyo khatarta ay ku leeyihiin bulshada ama mujtamaca. Waa mawduuc runtii aan isleeyahay waxyaalaha aan ugu baahi badannahay buu ka mid yahay waqtigan, maxaa yeelay dhibkiisiiba ayna haysta. Mukhadiraadka waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo bini aadamka maankiisa ama maskaxdiisa beddela ayaa la yidhaahdaa mukhadir, maandooriye. Waxaasi qaabka loo qaadanayo ama loo isticmaalayo, ha noqdo wax la cuno la ruugo, ama ha noqdo wax la cabo, ama ha noqdo wax xididada laga qaato laysku duro, ama ha noqdo wax sanka laga qaato oo la jiido. Marba hadduu bini aadamka maankiisa iyo maskaxdiisa beddelayo iyo garashadiisa, waxaa loo yaqaanaa maandooriye. Shareecaduna waxay u taqaanaa khamray u taqaanaa, oo kelimada mukhadirka iyo maandooriyuhu waa kelimo isticmaalkeedu dib ka yimid, laakiin kelimada Sharciga ah ee shareecadu isticmaashay waa khamro. Khamraday waxay u isticmaashay wax kasta oo maandooriya abay khamro tiraahdaa shareecadu. Macnahana waxaa faa'iidaynaya xadiidka nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ibni Khataab baa laga warinaya. Khamsadaa soo saartay wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam: kullu muskirin khamr, kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Shay kasta oo maanka dooriya waa khamro, shay khamro kastana ama shay kastaoo maanka dooriyana waa xaaraan. Hadday xadiidka dhammaystirkiisu waxa weeye: waman shariba alkhamra fi dunya famaata wahuwa yudminuha lam yatub lam yashrabha fi alaakhira, bu nabi sal alay wasalam. Ruuxii khamrada caba, maandooriyaha adduunka ku caba ama ku isticmaala oo dhinta isagoo daa'imaya oon ka towbad keenin, ma cabbo khamrada aakharo, ma cabo. Bimacnaa aakhiro khamraa ka jirta oo jannada khamraa lagu cabbaa. Waa khamro aan lagu sarqaamin oo aan qarhmuunayn oo udgoon oo sharaabka jannada waxyaalaha ugu qiimo badan ka mid ah, taasuu ka qadayaa ruuxii isagoo khamro cabbayoon ka toobad keenin dhinta. Ujeeddada xadiiska hadda aan ka leenahay waa qaybta horo: kullu muskirin khamr, shay kastoo maanka dooriya waa khamro, wa kullu muskirin xaraam, shay kastoo maandooriye ana waa xaaraam. Halkaa waxaa inooga soo baxday waxaa la fiirinayaa waxa weeyaan waa iskaarka. Shaygani ma keenayaa inuu maanka iyo maskaxda iyo garashada beddelo? Hadday haa tahay, waa maandooriya waana khamro, axkaamtii khamraduu qaadanaya. Ee waxaa kaloo axaadiista nebigu ku dartay sal alla alay wasalam, shayga haddiiba intiisa badan, haddii wax badan laga isticmaalo uu maanka doorinayo, intiisa yarna ayna doorinaynin, isagana waa khamro. Maadaama haddii la badsado aad loo isticmaalo lagu sarqaamayo, intiisa yarna waa xaaraan. Xadiidka nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam, xadiidu Jaabir, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Xibbaan baa soo saaray. Xadiid kaloo shaahidana uu leeyaho Cabdillahi bni Camr laga wariyo, wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam: maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Wixii intiisa badan ay wax sarqaamiso, intiisa yarna waa xaaraan, intiisa yarna waa xaaraan. Haddii markaad ka dheragto un aad ku sarqaamayso, kabashadiisuna waa xaaraan, kabashadiisuna waa xaaraan bay noqonaysaa. Macnahaasay tilmaamaysaa axaadiista nebigu sal lla lay slam. Halkaa waxaa inooga soo baxay marka ee maandooriye khamradaa soo gelaysa, maandooriye waxaa soo gelaysa xashiishadaa soo gelaysa, maandooriye waxaa gelaya waxyaalaha xididada laga qaatay la isku duro, maandooriye waxaa soo gelaya waxyaalaha la ursado ee maanka bedela, maandooriye waxaa soo gelaya ee wixii la ruugo oo sida caleenta loo daaqa, waa u tegi doonnaa, sida qaadkoo kale maandooriye inuu yahay waa u tegi doonnaa insha allahu tacala. Kulli waxaasoo dhan lafdiga shareecadu u isticmaashay waa khamro, xukumkaasayna qaadan doonaan insha allahu tacala. Qodobka labaad isagana baraarujinta mudan wuxuu yahay shareecadeenna waxyaabaha ay xaaraamayso waxay ku salaysan tahay shayga. Ile shareecadeennu sideedaba hal qaaciday ku taagan tahay, kulli axkaamteedoo dhan hal asaas bay ku wareegaysaa. Asaaskay ku wareegaysa waxa weeye waa qaacidada loo yaqaano qaacidatu almasaalix waalmafaasid, maslaxo iyo mafsado. Diintu waxay u timid oo qur-aanku u soo degay oo rasuulka loo soo diray aadamaha sal alla alay wasalam, aadamaha wixii dantiisa iyo maslaxadiisa in la tusoo loo soo jiido, wixii dhibaato u geysanaya mafsadadana in laga celiyo oo laga qabto oo laga fogeeyo. Shareecaduba saasay u timi. Wa calayhi wixii dhibkiisu ka badan yahay dheeftiisu waa xaaraan.
Wixii dheeftiisu ka badan tahay dhibkiisuna waa xalaal. Miisaanku waa kaa. Waxyaabaha markaa ee shareecadu xarimtay baa laba ah. Waxna qur'aankaaba magaciisa sheegay, axaadiista nebigaa magaciisa sheegto, wakhtigaasaa la isticmaali jiray oo la yaqaanay. Waxyaabaha qaarkoodna lama magacaabin oo waxa laga yaabaa ama mujtamacii carabtan waagaa laga isticmaali jiray, ama mehe waa waxyaaba dib ka yimid oo xilligaa waxyigu degaya lamaba isticmaali jirin. Kulligood miisaanka la saaraya waxa weeye marka dhibkiisa la ogaadayo dheeftiisa kee badan baa la isweydiinaya. Haddii dhibkiisu bato shareecada Nebi Maxamed sal alay wasalam xaaraan buu ku yahay, hadday dheeftiisu badatona xalaal buu ku yahay. Qaacidadaasi waxaynu ka qaadanaynaa Qur'aanka Kariimka. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow khamra sal alla alay wasalam, khamrada iyo khamaarka, khamrada iyo khamaarkay ku weydiinayaan. Waxaad ku tidhaahdaa fiihimaa ismun kabiir, khamrada iyo khamaarka dembi weyn iyo dhib weyn baa ku jira, wa manaaficu linnaas, manaafacaadna waa ku jiraan. Khamradii manaafacaadna waa ku jiraa oo dadku intifaaca baa ugu jira, dhibna waa ku jira. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, dheefta ku jirtaiyo dhibka ku jirana dhibkaa weyn buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Dhibaatada ku jirtaiyo dararka ku jiraa ka weyn manfacada iyo faa'iidada ku jirta. Sidaas daraaddeed buu Alla wuxuu u xarimay khamrada iyo khamaarka. Ma lama dhihin kulligood waa wada dhib, lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi dhibna waa ku jiraa, dheefina waa ku jirtaa. Xukunka xaggee la mariyey? Koodii badan. Haddii shayga marba dhibkiisu bato, wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, waa xaaraam. Hadday dheeftiisu badatana markaa waa xalaal. Miisaankaasaa marka wax kasta oo imaan doona, ila shareecadeennu waa shareeco aan laga dambayn doonin ilaa intay qiyaamadu ka dhacayso. Waa diinta Ilaahay ugu talagalay khalqiga inay maamusho. Wax kasta oo soo kordhana xugun bay u haysaa, way ka jawaabi. Jawaabi waayi mayso. Maxay ku jawaabaysaa? Waxay ku jawaabaysaa miisaankaas ay dejisay ayaan wax ka baxaya jirinba. Waxyaabaha imaan doona dhammaantood laba mid wey: ama dhibkoodaa badan ama dheeftoodaa badan ama waa siman yihin. Intabana axkaam bay shareecadu siinaysa. Ayib, qodobkaana waa laga maarmaan inaynu fahanno oo wuxuu qayb inaga siin, wuxuu insha Allahu tacaala uu inoo imaan doonaa markaan ka hadlayno, khaasatan qaadka markaan ka hadlayno ayaan mar labaad dib u tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba maandooriyaha, khamrada iyo maandooriyahoo dhan dhibaatooyinka uu mujtamaca ku hayo iyo muxuu ahaay adraartiisa marka la fiiriyo, waxaan dhihi karnaa shan qodob oo loo yaqaano addaruuraat alkhams. Shanta daruuraa la yidhaahda, shan shay oo nolosha aadamaha aakhariya adduunba asaas u ah oo ayna ka maarmin. Mar waxaa lagu magacaabaa alkulliyaat alkhams, asaasyada waaweyn ee shantaa baa la dhahaa. Mar waxaa la yidhahdaa almaqaasid alkhams baa la yidhahdaa, waa shan waaweyn. Shantaaba maandooriyuhu ama shantaba wuu dhibaa ama shanta qaar ka miduu dhibaya. Shantaasi maxay yihiin? Waa diinta, waa nafta aadamaha iyo caafimaadkeeda, waa caqliga bini aadamka, waa taranka aadamaha, ka ugu dambeeyana waa xoolaha. Shantaasaa waxaa la yidhahdaa addaruuraat alkhams. Waxyaalaha loo xarimay marka maandooriyaha, ama shantaasuu qaar dhibaya oo dhaawacaya ama shantaba wuu wada dhaawacaya, saan tilmaami doona insha Allahu tacaala. Maalan khatarta maandooriyuhu uu diinta ku hayo, khamrada iyo khamaarka, khamrada iyo wixii la mida ee qaadka, kulli waxaynu nidhi dhibaatada ugu horraysa waxay ku ridayaan oo ku dhacaya diintuu ku dhacaya, oo mujtamaca maandooriyaha isticmaalaayay dhaawaca diintooda uu gaadhsiinayo waa dhaawaca ugu dhib badan wey, dhaawaca ugu khatarsan wey, oo dadkii meeshii ay diinta baran lahaayeen.
Oy cibaadaadka gudan lahaayeen, oy masaajidda tegi lahaayeen, oy munkaraadkiiyo xaaraamta ka fogaan lahaayeen, mukhadaraadkiina iyo maandooriyahani wuxuu ka hor istaagayaa cibaadaadka gudashadoodii iyo waajibaadkoodii diinta inay gutaan ayuu ka hor istaagaya. Waana midda Qur-aanka Kariimka Ilaahay ka cabiray: innamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can alsalaa fahal antum muntahuun. Khamrada iyo khamaarka shaytaanku wuxuu doonayaa inuu dhexdiinna cadaawad dhigo iyo isnacayb, Ilaahay dikrigiisiiyo salaadana idinka leexiyo, idinka hor istaago. Ee ma iska daynaysaan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa loo xarimay khamradii khamaarka? Laba arrimood. Kow, horta mushkilo ijtimaaciya waa leeyihin, waan taaban doonnaa, oo colaadda iyo isnacaybka iyo mujtamaca dhexdooda ay dhigayaan. Waa midda labaade, daacadii Ilaahay iyo diintiibay dadka ayuu ka nusqaaminaya oo salaaddii buu idinka celinaya. Oo ruuxu dee markuu khamraysan yahay oo maankiisu maqan yahay salaad ma tukanayo, wakhtiyadii salaaddaa dhaafaya. Ama waxaa dhici karaysa intuu mafrashkii meesha qaadka fadhiyo, maanta dhan masaajidii baa laga aadaamayaa, aadaamadii baa isdaba marahaya, ma imaanayo. Waxaa laga yaabaa xilli dambe inuu meesha uun salaadu jawaan, salaad rafaadsanoo oo muxuu ahay silicsan, isagoo miyirkiisiiba dhadhabya, inuu muxuu ahay meesha uu qabax kaga siiyo, waxaadan garanaynin wuxuu yahay. Marka salaaddu waa tiirkii labaad ee asaasiga ah. Adif ilaa dalika, waxaad intaa ku dartaa majaalista inta badan maandooriyaha iyo qaadka lagu isticmaalo, inta badan munkar iyo waxyaalo shareecadu xarimtay baa ka socda. Yacni waxa weeyaan dadkaasi qaadka cunaya laqwiga iyo afkooda waxa ka deganaya iyo muxuu ahaayey munkaraadka kaley ku dhex jiraan. Bal inta badan qaadka marka la cunayo caadatan waa idinka arkayo, dee haddaan heeso iyo muusig iyo lagu koosaarin ya maba baxayaba, marqaankuba ma soo degahayaba, waa inuu marqaanku yimaado haddaan waxoogaa koosaartaas lagu daray. Marka munkaraad kalaa meesha ka socda oo wuxuu geed la roogahaya keliya ma ahee, waajibaadka dayacmaya waxaa la socda munkaraad kaleeto oo majaalista lagu cunaya iyadana ka dhacay. Waxaasoo dhan waa dhaawac diinta gaadhaya, waa dhaawac ruuxa diintiisa gaadhaya. Saas daraaddeed wax yaroo naadira meeshiisa way xugun ma leh, naadirku xugun ma leh, laakiin sida badan dadka qaadka iyo maandooriyaha isticmaalaya mujtamaca dadka ugu diin xun waay, dadka ugu cibaado iyo daaca xun waay. Maxaa halkaa gaadhsiiyey? Diintoodii buu dhaawacay, diintoodii ayuu dhibaato u geystay. Waa qodobka ugu khatarsan ruuxa aakhiradiisii iyo mustaqbalkiisii iyo allala kulankiisii iyo jannadiisii buu ku khamaarayaa oo uu gubayaa maandooriyuhu noocu dooni ha ahaado. Waxaa ka mid a oo iyaduna meeshaa gelaya wakhtiga qiimaha badan ee qaaliga ah ee maandooriyuhu uu mujtamaca ka baabi'inayo. Oo idinka arkay wakhti dheer ayaa maandooriyaha loo fadhinaya oo qaadka loo fadhinaya oo khamrada la cabbaya oo muxuu ahay xashiishadda lagu maqan yahay. Wakhtigaasi faraha badani waa wixii Ilaahay bixiyey wixii ugu qaalisanaa, waa wixii loogu talagalay meel nafcila inaan gashanno, waxbarasho gashanno, xamaal gashanno, nasiino gashanno, tabac gashanno. Wakhtiga meesha ku baxay waa wakhti qaali ah oo adiga kaa dhimanaya, bacda daalikana mujtamacii ka dhimanaya. Waxay yidhaahdaan wakhtigu waa jidhkaagii wey. Saacadii markay ku dhaaftaba jidhkaaga qayb baa tegaysa, tu kale markay ku dhaaftana adigii qaar baa tagta. Saad u socoto innamaa anta ayaam, maalmo unbaaba tahay, maalmo isu tegtegay baa tagtay. Maalin markay ku dhaafto waa tagtay, maalin labaad waa tagtay. Saad u socoto maalmahaagii dhammaaday, adigana waa dhammaatay. Marka wakhtigu waa waxyaalaha ugu nafiisan, ugu qiimo badan, ugu qaalisan ee Ilaahay bini aadamka siiyey tabaaraka wa tacaala, oo loo baahan yahay wax faa'iide leh in la geliyo, oo ama adiga ka faa'iidaysa ama mujtamacu ka faa'iidayo, oo aan la khasaarinin, wax faa'iido lahayn lagu bixinin. Waa kii xadiiska nebigu waa sal alla alay wasalam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha aan faa'iidada lahayn inuu isaga tago, inuu xisaabtamo oo wakhtigiisa ka faa'iidaysto. Islaamnimo wanaagay ka mid tahay. Markaad u fiirsato ee wakhtiga inagaga baxaya qaadka keliya, haddaad maanta qiyaastaan oo xisaab rasmiya lagu sameeyo, tirakoob lagu sameeyo, waxaa kuu soo baxaya khasaaraha aan khasaarsannahay intuu la eg. Kaba soo qaad wax yaroo xisaaba haddaynu samayno. Haddii maanta la yidhaahdo Puntland maanta qaadka waxaa ka cuna, kaba soo qaad 200,000, kaba soo qaad baadiyaheeda iyo tuulooyinkeeda iyo meel walba inta qaadka cunta 200,000 ba ka soo qaad. 200,000 markaad ka dhigto taqriiban ruuxiibana aad tidhaahdo maalinkii 2 saac buu qaadka dul fadhiyaa. Tiraduna intaa waa ka badan tahay, muddada loo fadhiyana intaa waa ka badan tahay, laakiin kaba soo qaad xisaab ahaan waxaa soo baxaya ilaa taqriiban maalinkiiba in ay baxayso yowmiyan ee muxuu ahaaye muddo gaadhaysa 200,000 oo saacadood. Waa yowmiyan. Markaad bil ku dhufato, bishii waxaa lumaya taqriiban yacni 6 milyan oo saacadood baa bishii lumaya. 6 milyan oo saacadood. 6 milyan oo saacadood markaad maalin u beddesho, 250,000 oo maalmood baan bishii luminaynaa. Markaad sannad u beddesho, waxaan luminaynaa 685 sano ayaan luminaynaa sannad kasta. Waa goormo intay markay inaga cunto? Ya waa markay inaga cunto taqriiban 200,000 ay inaga cunaan. Maxaan khasaaraynaa? Waxaan khasaaraynaa sannad kasta taqriiban 685,000 oo sano ayaan sannad walba khasaaraynaa. Bal ka warrama muddada intaa leeg haddii la geliyo nolosha, wax intee leeg baa ka soo bixi lahaa? Tabac haddii la geliyo, ilah baan idinku dhaariya, dakhliga qawmiga maxay ku siyaadin lahay? Dhaqaalaha maxay ku kordhin lahay? Aqoonta maxay ku kordhin lahay? Horumarka maxay ku kordhin lahay? Waa khasaaro weyn waay oo wax loo dhigaan lahayn. Haddii 2 saac baynu nidhi, 4 saac la fadhiyana muddadu waa sii labalaamaysa. Ilaan yani waxa weeye dadka 2 saac fadhiya qiyaasta markii waaba yar yihiin, intaa ka badan baa la dul fadhiyaa qaadka oo la cunaa. Dadka cuna intaa markay noqdaan baan qiyaasnay hadday ka badan yihiin ka war. Intaa hadday noqdaan Soomaali oo dhan imisay khasaaraysaa marka? Soomaali oo dhan meelay degtaba sanadkiiba muddo intee leeg bay khasaaraysaa? Waqti intee leeg? Waa waqti aad iyo aad u badan. Halkaa khasaaraha iyo dararka ummadda uu ku hayo way iska caddahay oo way muuqataa. Ee khatartiisa waxaa ka mid ah iyo dhibaatooyinka dhinacyaha mujtamaca oo maandooriyaha khaasatan qaadku uu ka dhibo dhanka caafimaadka, oo nafta aadamaha ayuu halis geliyaa. Geedkani dhowr waddan buu ka soo baxaa adduunka inta la ogyahay. Waddan waa Itoobiya, waddanna waa Kenya, waddanna waa Yeman. Saddexdaa waddan baa asal u ah. Ficlan waddamo kale oo lagu arkay waa jira, laakiin lama aqoonin. Hadda maalan South Africa oo kale, Soomaalidu markay u qaxdoo tagtay, geedkii oo geedihiisa ka mid oo iska baxay u tageen oo wax yaqaana uusan jira. Dadka dalka deggan geedahaasunbuu la mid yahay. Soomaalidu markay meeshii tagtay way istuseen, war geedkan soo qaad ma aha, ayagoo guranahay baa la arkay. Wakadalika Australia sidoo kale. Australia markay tageenna geedkii oo jirdiinooyinka ka baxa oo jirdiinooyinka lagu quruxsaday u tageen. Dadkani ma yaqaanaan. Markaasaa waxaa la arkay un iyagoo urursanahayo oo intay jirdiinooyinka gacanta ka ritaan baalkii guranay. Nin baa iiga sheekeeyo wuxuuhi maalin anoo socdo buu yidhi oo subaxdii shaqada u kallahaya, yaa waxaan arkay buu yidhi nin Soomaaliya iyo ey dagaalamaya. Eygu jirdiinadu gudaha kaga jiraa, silig baa ku xidhan oo wuxuu ilaalinayaa guriga. Kan Soomaaligana geed qaad ah oo jirdiinada siligga ka shisheeya oo gudaha ku yaal yuu kolba intuu laaco oo u gurguurto wuu ka soo goosanayaa caleenta. Eygii baa ku qaylaya marka wa markaasuu dib u soo cararaya, markaasuu haddana u dabamaraya.
Xoogaa baan taagnaayo markaan la yaabay baan isaga tegey. Marka meelahaana waa lagu arkay, laakiin Soomaalida iktishaaftay ee ummadaha hore waxay yaqaaneen ma ahayn. Waddamadaasi geedka laga isticmaali jiray waagii hore oo cilmiga iyo teknolojiyada caafimaadku intaysan aad u horumarin, muran baa la gelin jiray oo waa laga hadli jiray. Laakiin atibu alxadiid, shaybaadhada adduunkaa la geliyey geedkii, waa la baadhay dhibaatadiisiiyo maxaa ku jira. Ma aha muslim keliya maaha, gaaladii baa baadhay, yacni laboratoriyada adduunkaa la geeyey waa la baadhay, muslimiintii baa baadhay. Maxaa ka soo baxay? Baadhistaa waxaa ka soo baxday waa baadhis cilmi ah, waa baadhis aan dood aqbali karin, waa baadhis aan muran aqbali karin, waa baadhis aan xataa wadaad keliya wadaad uusan samaynine gaal iyo muslimba laysugu tegay. Waxaa ka soo baxay marka waxyaalaha ka soo baxay waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka, daraasaadka iyo taqaariirta tibbiga ee abxaadta tibbiga ah ka soo baxday waxay tilmaamaysaa inay cudurro fara badan ka dhashaan geedka la yidhaahdo qaadka. Cudurrada ka dhashay tilmaameeneen ku arkay ee buxuudta laga qoray waxaa ka mida maalan waxay leeyihiin wuxuu keenaa waxa la yidhaahdo maskaxda inuu dhiig ku furmo, waa waxyaalaha uu keeno. Waxaa ka mida bay leeyihiin faqru addam, dhiigyarida, inuu ruuxii dhiiggu ku yaraado. Waxyaaluhu keeno waxaa ka mid ah acsaabta, neerfayaasha oo ruuxa kaca. Waxaa ka mid ah maalan dhismaha boodhigiisa ama jidhka dhismihiisa oo daciifa ayuu keenaa bay leeyihiin. Wuxuu keenaa bay leeyihiin ilkaha ayuu burburiyaa, waxyaalaha uu keenay tilmaamayaan. Wuxuu keenaa bay leeyihiin dadka qaba cudurka la yidhahdo baabasiirka, babaasiirtana wuu kiciyaa. Wuxuu keenaa bay leeyihiin calooshuu fasaadiyaa oo dhibaato u geysta. Wuxuu keenaa bay leeyihiin shahiyada iyo doonitaanka cuntada, inuu ruux cunto cuno ayuu yareeyaa, oo ruuxii baalkaa iyo caleentaa intuu daaqayo cuntadiiba shahiye uma hayo. Wabitaali waxaa ka dhalanaya ruuxii markuu cuntadii ku yaraato inuu macaluulo oo daciif noqdo ayaa ka dhalanaysa, shahiyadii cuntada ayaa yaranaysa. Waxaa ka mid ah xubinka taranka ayuu yacni kontaroolka ka lumiyaa, oo waxoogaagii biyihii uu ceshan jiray ayaa fakanaya, baalwadii la yidhaahda iyo waxbaa ka daata, haa, oo iyadana dhibkaasna waa leeyahay oo saasay u tilmaamaya. Waxaa ka mida maalan oy tilmaamaan bini aadamka xayawaanaadka manawigee laga abuuro, xayawaanka manida, ila bini aadamka manidiisa ragga xayawaanaad nool baa ku jira. Xayawaanaadkaasi waa kuwa aadamaha laga abuuro oo ukunta hooyo waxaa gaadhaya xayawaanka manida ku jira mid ka mida ama labaa gaadhaya, marka ama mataano ama muxuu ahaay hal ruux noqonaya. Ukunta hooye aqbalaysa, ukunta hooye ayaa aqbalaysa. Xayawaanaadkii manawiga ahaa ee minida ku jiray aadamuhu ka abuurmahayeen geedkani maaddo dhibaysaa ku jirtay. Waxaa ka mida maalan way tilmaameen keliyahana dhibaato u geystaaba. Waxaa ka mida maalan waxyaala fara badanoo sidaasoo kale ah ayay tilmaamayaan ragga baadhista ku sameeyey iyo dhakhaatiirta baadhay. Intaasoo dhan maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya geedkani inuu halis ku yahay caafimaadka bini aadamka, dilna uu keeno inuu marka dambe ruuxu u dhinto oo uu dilo. Halkaa waxaa ka imaanaya marka Qur'aanka kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaag ha ku ridina. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Naftaada haddaad disho ama toos u dil oo adugu xabad ku dhufo ama mindi geli ama sabab u noqo inay dhimato, caafimaadkeedii ku ciyaar ku khamaar, waad isdishay. Waxaa tahay ruux isdilay oo naftiisii dilay. Ruuxa naftiisa dilayna hadda wax ka khasaaro badani ma jira adduunya aakharaba. Halistaana waa laleeyahay oo dhankaa marka la fiiriyo caafimaadkii bini aadamku khatar ku yahay. Haddaadan wax kala garanin, haddaydan wax kala garanin walaalayaal, oo waxyaalaha xataa dhakhaatiirtu ka hadleenoo buxuudta iyo baadhisiyaalkaasi tibbiga ka soo baxay, haddaynan xataa aad ugu sii baraarugsanayn, hal daahiraa jirto ku qancin karta oo muran la'aan ah. Waa midda tilmaamaysa bini aadamka jidhkiisa waxaa ugu adag lafta iyo iligga. Ila iliggu waa lafe, Sooma iligu waa laf. Marka iliga iyo laftaa ugu adag jidhka bini aadamka. Waxaa mushaahada oon muran lahayn inuu ilkihii eber ka dhigay, ya inuu ilkihii dhammaystay. Ayib, ilkihii oo ugu adkaa jidhka hadduu dhammaystay, maxay kula tahay unugyada tabarta daran ee ku jira gudaha dhib intee leeg buu geysan karaa? Wadnahaaga, yacni beeryartaada, kelyahaaga, ee muxuu ahaayey beerkaaga, xididada iyo xiidmaha daciifka ah, dhib intee leeg buu geysan karaa hadduuba ilkihii adkaa cunay? Waa masalo xataa ruuxa uu iska fahmi karo wey, isagoon baxdi dibiyaba u baahanin. Sidaas daraaddeed inuu mudir lisixa yahay, bini aadamka noloshiisana khatar ku yahay, waa wax bannaanka yaalla. Ayadana waa dhibka kale oo nafta aadamaha khatar gelinaysay caafimaadkiisa. Dhanka kale wuxuu khatar ku yahay bini aadamka caqligiisa iyo garashadiisa, waana daruurada labaad wey. Ilaan daruurada koowaad waxaan nidhi waa diinta, daruurada labaadna waxaan nidhi waa nafta iyo caafimaadkeeda, daruurada saddexaadna waa caqliga. Oo caqligu waa xubinka Ilaahay aadamaha ku fadilay. Ya xayawaanaadka kale iyo cayayaanaadka iyo makhluuq fara badan Ilaahay aadamaha wuxuu kaga fadilay caqliguu kaga fadilay. Waana xubinka jidhka bini aadamka ugu qaalisan, ugu qaalisan. In badanoo culimmada muslimiinta waxay qabaan in caqliga iyo qalbigu isku mid yahay, in caqliga iyo qalbigu aynan ahayn laba xubnoodoo kala duwan ee hal xubin ay isla yihiin, oo qur'aanka ayado ka mid ay deliishanayaan. Maanta hadal baxdigeenna ma aha, laakiin markii sidaa la yidhahdo waxay noqonaysaa alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waida fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Caqliga aadamaha iyo qalbigiisu waa xubinka hadduu hagaago jidhku hagaagayo oo noloshu hagaagayso, hadduu hallaabana jidhku hallaabayo, noloshuna hallaabayso. Waa xarunta la yidhahda, xarunta jidhka aadamaha wey, santarka wey. Ayib, Ilaahay wuxuu ku fadilay oo uu ka dhigay caqliga aadamaha waa aalat lfahmi waalcaqli, waa xubinka uu wax ku kala sooco, waa manaatu takaaliifi sharciya, shareecada waajibaadkeeda iyo khitaabkeedu caqliguu ku wajahan yahay. Haddii caqliga la waayo ruuxaasi xilba ma saaro. Carruurta yaryarka ah shareecadu waajib ma saarin ilaa ay ka qangaadhaan. Maxaa waajib loo saari waayey? Caqligoodaan weli bislayn. Markuu ruuxu weynaado oo da' noqdo, caqliga lumiyo oo cantatabana, waajibaadka shareecado dhan baa ka dhacaya. Ruuxu markuu yahay nacas, caqli la'aan buuba ku dhashay ama nabar baa gaadhay oo caqligiisii baa tegey, waxba laguma laha, leanna waxaa maqan xubinkii lala hadli lahaa, xubinkii waajibka la saari lahaa baa meesha ka baxsan. Xubinkaasi marka waxaad garan kartaa ahmiyaddiisaad garanaysaa. Sidaas daraaddeed baa shareecadu ee ay aad u ilaalisay, oo ilaalintiisa waxaa ka mid ah waxaa la yidhi wixii kobcinayana ha la siiyo. Caqliga waxaa jira maaddo kobcisa, waxyaalo kordhiya, waxyaalo siyaadiya, wixii uu ku kobci lahaana ha la siiyo, wixii dhibaato u geysanayana ha laga ilaaliyo. Maxaa dhibaato u geysanaya? Maandooriyaha kowka, khamradaa kowka, ee wax kasta oo bini aadamka maankiisa dooriya caqligii buu dhibaato u geysanaya. Shareecadu saasay u xarimtay, shareecadu saasay u xarimtay oo meel adag uga istaagtay. Khamrada ayaa ka mida iyo qaadka iyo xashiishadda iyo waxyaalahaasaa ka mida. Haddaba intaa haddaynu fahanno, qaadku maandooriye ma yahay? Qaadku maandooriye ma yahay? Khamradu inay maandooriye tahay waa isla garanaya, xashiishaddu inay maandooriye tahay waa isla garanaya, laakiin qaadku maandooriyaha ma ku jira? Bini aadamka caqligiisa wax ma yeelo. Ayadana muran baa waayo hore la gelin jiray, laakiin hadda baadhista lagu sameeyey laababka iyo shaybaadhada adduunka waxaa la soo saaray maaddada ku jirta qaadka ee maanka aadamaha doorinaysaay inay aad uga xoog badan tahay maaddada khamrada ku jirta. Sidaas daraaddeed baa adduunka intiisa badan qaadka wuxuu u ictibaariyey inuu yahay maandooriye halis ah. Dowladihii ugu dambeeyey ee hadda mamnuuca Ingiriiska ka mid oo maalin dhow baarlamaankiisa doodu ay ka taagneed, Oo xataa dowladaha qaadka soo saaree Ingiriiska geeyaayey ay aad iyo aad isugu dayeen inay barnaamijkaasi uusan Ingiriisku go'aankiisa qaadan. Haddana maca daalika waxay arkeen maslaxadooda inay ku jirto inay joojiyaan. U fiirsada waddamadaasi qaadka joojinaya xarrimaya, li'anna waa maandooriye, khamrada waa lagu cabbaa, khamradu agtooda waa lagu cabbaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye waxay rumaysan yihiin, xaqiiqaduna tahay, dhibaatada khamrada ku jirtaay way ka yar tahay dhibaatada qaadka ku jirta. Maaddada maandooriyaha ee ku jirta qaadka baa ka khatarsan maaddada maandooriyaha ee ku jirta khamrada ku jirta. Sidaas daraaddeed baa loo diiday oo loo xarrimay oo loo mamnuucay. Arrintaasina waa arrin musallam oo hadda aan muran iyo aan dood lahayn inuu maandooriye yahay. Waagii hore walilaahi alxamdu hadda teknolojiyada iyo horumarka adduunku dee buxuuftii laga qoray iyo haddaad hadda gasho oo gogolka aad weydiiso oo aad weydiiso qaadka iyo adraartiisa, markaaba bannaankuu kuu soo dhigaya wixii baxdi laga qoray oo luuqadaha adduunka oo kala gedisana ya soo ma. Bal muftiga gogle gogol muftigaas, bal muftigaa weydii oo waxaad tidhahdaa bal iiga jawaab qaadka, markaaba wuxuu ku siinaya maxaa laga qoray oo weliba meeshii iyo masaadirteed wuxuu ku siinaya. Marka waagii hore muran baa yaro geli jiro, xataa culimmada muslimiinta qaar ka miduu ka qarsoomay, laakiin xaqiiqadiisu wax weeyaan inuu maandooriye yahay masale hadal geli karta hadda ma aha, oo dee adduunkii muslim iyo gaal caalamulislaamina isaga warkiisa iska badaa. Dowladahan soo saaro Yaman iyo mooye, dowladaha Yaman dariska la'ah haddii lagugu qabto Sacuudigoo kale waxaa laga yaabaa in qoortaba lagu caseeyaba, waaba dilba. Waana u tegi doonnaa culimmada ka hadashay markaan ka hadlayno ee qaraaraadka laga soo saaray culimmada caalamulislaami, dib baan ka tilmaami doonaa insha allahu tacala. Khatarta uu leeyahy waxaa ka mid a ee mujtamacaadka uu ku samaynaya akhtaartiisa khatarta xagga bulshada, mujtamaca iyo bulshada iyo qoysaska. Ileen mujtamacu sidiisaba qoys wey, waa qoysas isu tegey, qoysas afraadda fardiga markuu fardi ku biiro qoys sameeya, qoysas isu tegayna mujtamac bay sameeyaan. Qaadku wuxuu khatar ku yahay qoysaska iyo carruurtii qoysku ay dhaleen iyo mas-uuliyaddii guriga. Wuxuu keenayaa oon isla wada ognahay in xaasaska xaqoodii gogashu uu in badan lumo. Waxaana keenaya waataan soo tilmaannayoo sida uu u daciifinayo shahiyada iyo damaca cuntadaba ayuu wuxuu u daciifinayaa damaca gogasha iyo dumarka. Sidaas daraaddeed ninkii qaad buu haystaa, naagba uma baahna, baladuu sil islaantiisiina meeshanay silcaysa ya oo rabaadsanta. Marka xaqii gogasha aaway, dumarkaa Soomaalida iska xishood badane, laakiin rag fara badan bay maxkamadaha keeni lahaayeen, shaki male. Laakiin qaar badan waa waxooda waa la aamusan yihiin, waa xishoonaya. Marka halkaasi xuquuq badan baa ku maqan. Waxaa kaloo uu keenayaa oo mar labaada qoysku inuu kala furfurtoo burburo. Maxaa yeelay dee nin reerkiisii ka maqan oo intaa uun mafrashka qaadka fadhiyaay ee reerkiisii iyo la joogiddii iyo xaqeedii iyo la noolaanshihii iyo isweheshigii iyo xasilkii iyo wax badan baa lumaya, wabitaali khilaaf baa abuurmaya. Qoysas badan baa waxay u burburayaan maandooriyaha iyo qaadkaas sababtiisay u burburayaan. Waxaa ka mid a maalan oo intaasoo dhan ka khatarsan carruurtiioo lumaysa. Ninkan mas-uuliyadda laga saaray carruurtiisa biilkoodiina waa dayacan yahay in badan, waxbarashadoodii iyo mas-uuliyaddoodii iyo ka warhayntoodiina waa dayacan yahay. Laanna dadka qaadka cunaay sida qaalibka ah waa mar uu hurdo iyo mar uu qaad u fadhiyo ya. Marka goormuu wax qabanaya? Nin baa waxaa la yidhi war maxaad u cadeeyan weyday baa, hormaad cadeeyatid baa. Markaasuu wuxuu yidhi habeenkiina waan hurdaa, maalintiina waan foodhiyaa buu. Goormaan cadaydaa? Maalin oo dhanna waan foodhiyaa, habeen oo dhanna waan hurdaa. Marka nin habeenna maalinna hurda habeenkiina qaad u fadhiyaay, goormuu ilmo mas-uuliyaddiisa garanaya oo ilmo mas-uul ka noqonaya? Waa dayacaya, carruurtii waa dayacay walaa shak. Xaggii biilkooda iyada warkeeda iska baddaa. Qisaa nin ii sheegay, xaqiiqadana waa u dhowdahay. Ninbaa carruurtiisiioo malaha aan Ee aan dab loo shidin muxuu ahaaye 2 beri iyo 2 maalmood oo daadsan buu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, naa maxaa ku dhacay ilmuhu? De maxaa ku dhici lahaa ilmahaadan biilba u keenin, gaajay la daadsan yahay. Markii buu orday oo magaalada galay oo xoogaa 200 oo bir ah buu u soo shaxaaday, mid saaxiib buu u soo shaxaaday. 200 oo bir buu u keeno, wuxuu yidhi, naabal dabka ugu shid, dabka ugu shid. Markay dabkii gabadhii u dhaqaaqday oo dabkii inay shiddo bilowday, 200na meeshan saaratay oo halkan u saaran yihiin, dabkiina ay ku maqantay, ayaa waxaa soo guuxday diyaaraddii qaadka watay. Markaasuu 200 intuu qaatay buu jeebka gashaduu dhaqaaqay, wuu xaday. Gabadhii yaabta, yaab baa Ilaahay u keenay. War 200 ma dabayl baa qaaday? Raadi, xagga u orod, xagga ka mar, nag ya. Waana xaqiiqo wey, ruuxa naftaa ka baratay. Hadday naftu ka baratayna ma dayn karo, ma dayn karo. Ilmuhu ha rogmadaan, reerku ha rogmado, maalinkaa waa inuu xoogaa marduufkiisa ama mijintiisa helo. Wixii baaba'aya shaqadiisa maaha. Arrintaasi marka waxa weye waa arrin haalib ah oo aad u badan, oo qaadku wuxuu dayacayaa carruurtii iyo mustaqbalkoodii buu dayacaya, qoyskii buu dhib u geysanaya. Wabittaali qoysaskii hadday dhibaata gaadhana, dhibaatadu markaaba mujtamacii bay saamaynaysa. Qoysas wada kharriban markay soo baxaan, soo mujtamacu kharrimi maayo? Mujtamacii waa kharrimaya oo daa'irtii baa kharrimaysa. Dhibaatadaana mujtamaca iyo bulshada ayuu ku hayaa. Dhinac kale marka laga fiiriyo, wuxuu sababaa cadaawad. Maandooriyuhu cadaawad iyo isnacay buu mujtamaca geliyaa. Ilaahay baana saa u tilmaamay tabaaraka wa tacala, wuxuu yidhi: innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir. Khamrada iyo khamaarka sababtii buu shaydaan rabaa inuu cadaawad iyo isnacayb idin dhex dhigo. Shaydaan baa ka faa'iidaysanaya. Markaasaa cadaawad iyo isnacayb iyo kala jeed iyo burbur ayuu mujtamaca dhexdiisa gelinayaa. Allah baa tabaaraka wa tacaala taana sidaa u tilmaamay. Khatartiisa waxaa ka mid ah oo iyadana dhinaca kale ah, waxa loo yaqaano wuxuu khatar ku hayaa ummadda dhaqaalaheeda. Xooluhu, sidaan marar badanba tilmaannay, waa lafdhabarta nolosha. Ilaahayna Qur-aanku ku tilmaamayo: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Wax magaradka ha u dhiibina xoolihiinna, kuwaasoo Alla idinka dhigay istaag idinka dhigay. Xooluhu waa istaag. Istaag waxaa looga cabbiray noloshii baa ku taagan, horumarkii baa ku taagan, amnigii baa ku taagan, yacni waxa weeyaan cuntadii baa ku taagan, cabitaankii baa ku taagan, hooygii baa ku taagan. Shay walboo bini aadamkaa dhaqaaluu ku taagan yahay. Xoolahaasaa lafdhabar. Saas daraaddeed baa Qur'aanka kariimka ah markuu ka hadlayo nafta iyo dhaqaalaha ha la bixiyo, hal aayada mooye inta kale wuxuu hormariyey dhaqaaluhu hormariyey. Hal aayadoo Qur-aanka ka mida ayaa nafta hormarisa, inta kale dhaqaalaha la hormarinaya. Halka aayadna waa aayadda ku jirta fii suurati Tawba: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Taasaa xoolaha dambaysiisoo nafta hormarisa. Aayadaha kaloo dhan maalkaa horreeya, laanna maalkaa wax walba ku istaagaya oo sabab u ah macnaha. Maalkaasi marka in la xifdiyo u baahan yahay. See loo xifdinayaa? Lababa waa lagu xifdinaya. Shareecadeennu siday ila leedahay waa mid horta maalkii ha la kasbo, maalkii ha la soo saaro, ha la shaqeeyo, ha la xamaalo. Ya ugu yaraan adigu meeshaa doonta wax ka keenay, naftaada ku fillow, reerkaaga iyo carruurtaada ku fillow. Ya baryootanka iyo dawarsiga daa, gacnahoorsiga daa, shaxaadka daa, inaad cid kaleeto dul saarnaato daa. Waxaa la rabaa wax soo saaro. Ya mujtamaca wax ku dar oo dalka wax ku soo dar, ugu yaraanna adigu isku fillow. Waa kii saxaabada nebiga sal alla alay waslam rasuulku dhihi jiray, yaani waxa weeyaan shaqaysta, wax soo saara. Markaasaa mid iyaga ka mida markuu wax kala waayo intuu bannaanka aaduu xaaba soo guran jiray, xaabadaasuu suuqa keensanaya, markaasuu qaar biilanaya, qaar waa sadaqaysanaya. Yani waxa weye haddana subaxda dambe xaabuu soo guranaya. War xaaba soo guro oo quwaax raadso oo xamaalo oo ganacso oo muxuu ahaay shaqaalo noqo, wax soo saar, noloshaada ku filan. Taa waa taa. Saas daraaddeed baa waxaa la xarrimay inaad aadamaha gacantiisa u baahatood hoorsataa la xarrimay.
Oo nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ruuxa gacanta hoorsanayaaye maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa isagoo wejigiisu diiran yahay oo haraggii iyo hilibkii kulli ka diiran yahay, lafa keliya. Maxaa yeele wejigii Ilaahay karaameeyey ayuu kharribay. Waa kii xadiidkii Qabiisa nabigu laha sal lla alay waslam, Qabiisow, baryada iyo su'aashu waa suxti waana xaaraan ilaa saddex mooye, ilaa saddex mooye. Saddex ruux baa la soo reebay. Marka maxaa la diidan yahay? Ruuxa muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo cunsur mujtamac, isaguna wax istara, mujtamacana wax tara, wax soo saar leh inuu noqdo. Dhanka kalena xoolihii markay ina soo galaan waxaa la rabaa meel manaafacaad leh in lagu bixiyo, inaad mas-uuliyaddaada ku gudato, carruurtaada ku biisho, ku aradbaxdo, hoy ku samaysato, ee qaraabadaada ku xidhiidhiso, ee diintaada ku garab istaagto, mujtamacaaga wax ka siiso, muxuu ahay wax ugu horumariso. Yacni waxa weye taasaa loogu talagalay. Maxaa la diidan yahay? Xoolihii markay gacantaada soo galaan ha ku ciyaari. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin. Xoolaha ku ciyaari, kuwa xoolaha ku ciyaaroo meel khalada ku bixiyaay shayaadiintoo kale wayaan baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiin oo kale. Xadiidkii nabiguna wuxuu ahaa saddex arrimood Ilaahay baa idinla jecel, saddexna waa idinla neceb yahay. Saddexduna la jecel yahay waa inaan keligii caabudno oo inaan cidna la wadaajin, inaan Ilaahay xadhiggiisa qabsanno oo inaan isku khilaafno. Ta saddexaadna madaxda iyo dadka xilka haya in loo naseexeeyo oo daacadna loo noqdo, laguna baraarujiyo wixii khalad loo naseexeeyo. Saddexdaa Ilaahay waa idinla jecel yahay, saddexna Ilaahay waa idinla neceb yahay. Qiila waqaala wakadrat asu'aali wa idaacat almaal. Waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi, fadhi kudir iyo taagni kudir iyo waxaa la sheegay iyo waxba, waxaa Ilahay waa neceb yahay. Waxaa kaloo Ilaahay neceb yahay waxa la yidhaahdo su'aasha faraha badan ee faa'iida la'aanta. Ta saddexaadna xoolahoo la lumiyo la dayaco wey. Xoolahoo la dayaco waxaa ka mid ah meel aan faa'iido lahayn oo lagu bixiyo. Xoolihii noocaa ahaa marka inaad maandooriye gelisaayey iyadana waxa weeyaan waa dhibaato adiga ku soo gaadhaysa, mujtamaca gaadhaysa, dalka markaa aad joogto gaadhayso. Markii xooluhu sidaa u dayacmaan dee horumarkiibaa lumaya, yaa horumarkiibaa lumaya, noloshiibaa qarrimaysa, faqrigaa badanaya, baahidaa badanaysa, ummaddii waxa weeyaan dhib badan baa gaadhaya. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa geedkan la yidhaahdo qaadka iyo khamrada iyo wixii la halmaalaayay dhaqaalihii oo halbowlo nolosheenna u ah buu khatar ku haya. Haddaan wax yar aad samaysaan, xisaab yar isku dardartaan, xisaab yar, hal suuq oo yar oo dukaamo yaroo isku xigaa ayaa waxaa la ii sheegay hay-adaha UN-ka maalin dhaweydoo ay ka sameeyeen baa la yidhi, baadhis ka sameeyeen qaadka iyo bal xoolaha lagu bixiyo. Suuq yar oo aan badnaynba oo magaalo ku yaalla magaalooyinka ka mid ah ee waddanka ayaa waxay soo saareen maalin kasta waxaa ka baxda oo qaadka ku baxda 18,000 oo dollar. Waa hal suuq oo yar, magaaladii o dhan ma wadaa. Haddaad ka soo qaaddo maalan 100,000 oo dollar inaan maalin walba qaad ku iibsanno, bishii waa meeqa? Ya waa 3 milyan, soo ma? 3 milyan oo dollar waay. Ayib, sanadkii waa meeqa? Waa 36 milyan, 40 milyan oo dhadhow wey Soomaaliya. Waa haddaan ka soo qaadno 100,000 keliya oo dollar in qaad maalin kasta ay nagaga baxdo. Laakiin waa su'aale, ma 100,000 baa inagaga baxda? Ya ma 100,000 baa inagaga baxda? Nagagama baxda. Waxaa inagaga baxda malaayiin baa inagaga baxda. Sidaas daraaddeed sanad kasta doolarka lacagta Soomaalida dhulkeeda laga qaado ee qaadka ku baxda waa balaayiin waay, balaayiin, milyaaraad waay, wax la xisaabin kara ma baha, waa balaayiin way. Xoolahaasi xaggay aadayaan billahi calaykum? Ya xaggay aadayaan? Qolihii qaadka soo saaray baa yaa ku nool, annagana saasaan u naallaa. Hal magaalo oo magaalooyinka Itoobiya ka mid, magaaladan qaadka laga keeno, ya maxaa yeeshay Awadaay. Awadaay markaad sii socoto ood u sii socoto, Dirdhab u sii socoto, waa tuulo yar, waa qabalaay baan u malaynaya, sooma qabalo wey. Tuuladaa yarta ah oo qaadku ka yimaado waxaa ka dhisan lix lix shan shan dabaq baa ka dhisan. War dabaqyadan xaggee laga dhaqaalihii iyo ilkihii Soomaalida laga dhisay baa xoolihii keliya maa, xataa ilkihii. Inbaa wuxuu ii sheegay xataa dabaqyada qaarkood waxaa la dhahaa ilka Soomaaliyeed baa loo bixiyaa. Masaladii xaqiiqo wey. Marka ummad xisaabtamaysa markay maalin walba intaa kaa baxayaan, shaki wuxuusan ku jirin hal sano keliyata dhaqaalaha waddanka qaad ka gelaya ee ka tegaya hal sano hadduu baaqan lahaa, waddanka Soomaaliya ay degtoo dhan wuxuu noqon lahaa dhaluu noqon lahaa dhalo. Isaga dhan wuxuu noqon lahaa waa isbedelaya. Maxaa xoolaha intaa leeg markay tacliin galaan, oy caafimaad galaan, oy laamiyada galaan, oy dhismo galaan, soo waddanku isbedeli maayo? Waddanku waa isbedelaya, laakiin aaway dadkii xisaabtamaya? Marka khatar weyn iyo dhib weyn iyo darar aan sahlanayn oo dhaqaale ayuu inugu haya. Bal waxaa loo ictibaarin karaa, aniga markaan fiiriyo waxyaalo ka yaryar baa waxaa la yidhaha waa musiibo qaran. Anugu waxaan isleeyahay qaadku waa musiibo qaran Soomaalida marka loo fiiriyo, musiibo qaran, shaki maaha. Intaasi waxaan dhibaatooyinka uu inugu hayo shantii daruuro ee nolosha asaasiga u ahayd dhibaatooyinka u geysanaya waxaa ka mid ah oo iyadana raacaysa amniga iyo istiqraarka, deganaanshaha iyo amniga iyo xasiloonida. Hadda uu wasiirku ka hadlayay waxyaalaha dhibaatooyinka ku haya waxaa ka mida maandooriyaha. Jaraa'imta ugu waaweyn adduunka dadka galaay waa dadka maandooriyaha ka shaqeeya, kala dhoofiya, nahbiga iyo dilka iyo kharibaadda. Saas daraaddeed Soomaalida meelaha nabadgelya darrada badan ay ka jirtaay inta badan geedkan iyo wixii la mida loo isticmaalaa da'yarta iyo dhallinyarada marka la doonayo in jaraa'imta ay galaan. Isagaa unbaa la siiyaa, la daajiyaa, kadibna miyirba male, waa gantaal la ganay, meel alla meesha lagu tuurana waa ka dhex dusahaya ama waa burburhaya, ilaan isma garanaya. Marka amniga iyo istiqraarkana khatar buu ku yahay. Wuxuu kaloo khatar ku yahay mustaqbalka ummadaha. Mustaqbalka ummadahana halis buu ku yahay, oo waxaad ku garan kartaan gumaysiga markuu doonayo inuu ummad dhulkeeda qabsado, ummaddaasina ayna dib u soo kabmin oo ayna dib u soo kicin, ummaddaa waxaa ugu muhiimsanoy ku dilaan bahalka la yidhahda maandooriyaha. Laba miihaal baan idin siinaya. Maraykanka qaaraddan uu degan yahay waxaa deganaan jiray niman la yidhaahdo ilhunuud alxumur ama Red Indian loo yaqaano ayaa deganaan jiro ilaa hadda baaqi ah intaysan nimankan reer Yurub tegin. Hunuudulxumur oo waddanka asal ahaan u deganaa, maadaama dhulkii laga qabsaday si aysan u soo kicin, waxaa loo sahlay wax kastoo maandooriya ah. Khamradu waa u firii oo maandooriyuhu waa u firii oo waa la siin oo dowladdaa ugu deeqi si ayna u soo kicinba. Sidaas daraaddeed mutacallimiin iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo dad xisaabtama oo dhulkoodii iyo xaqanagii iyo dooda lagama hayo. Maxaa loogu hayn waayey? Dee waaba la dilayba. Waa ha dhimanin hana noolaan. Halkaasaa marka lagu caburiyey. Qolada labaad waa iyadana nimankii madmoodabaahe ee ku noolaa Australia. Australia iyadana asal ahaan waxaa u degi jiray niman magaca magacooda ma ya Aborigines. Aborigines waa niman madmadow oo timahooduna tima Hindi ay yihiin, sidoo kale Afrikaan u eg. Waa nimanka iyagana qaaradda Australia degi jiray, ayagana markay caddaanku qabsadeen waxay ku baabi'iyeen maandooriyaha, khamrada iyo maandooriyaha iyo xashiishadon baa loo fasaxa, maba kacayaan. Carruurtoodii, iyagii, dumarkii, mustaqbalkooda. Dee nin nool baa doodee, ma nin maydaa doodi? Ya nin maydahoo bahalkaasi dilay oon kaba kacayninba maba garanayo xaggee la maraya.
Ma waabaa baryey, ma lagu qabsaday, maxaa kaa maqan, maba ogaba. Soomaalida waxay dhahdaan lax dhukan col iyo abaarba ma ogoya. Lax dhukan marba haddaadan waxba ka warhayn, dee waxa weeye sidaa unbaa hawshaadu ku soconaysa. Ummadaha marka la doonayo in laga takhalluso, mustaqbalkana dalkooda iyo khayraadkooda la qaato, dariiqyada maanta ugu fudud ee lagaga adkaadee lagu burburiyo waxaa ka mida maandooriyaha in loo sahlo. Waxaanan isleeyahay geedkan laynagu soo fasaxay kontarool la'aanta ah inuu qayb ka yahay istiraatiijiya noocaas oo dalkan ballaadhan ee khayraadka badan ee dadkiisu yar yahay in in badan oo ka mid ah muxuu ahay maandooriyahaasi lagu laayo oo dhallinyaradoodu ay khadka ka baxaan, kadibna ummado kale dalka u tashadaan. Walaysa dalika biqariib, wax qariiba maaha, leanna tajaarib iyo tusaalayaal baaman haynaaba. Sidaas daraaddeed maandooriyuhu wuxuu sabab u noqon karaa isticmaarka iyo gumaysiga iyo ummadaha danaha kale leh inay kuu isticmaalaan, inay adigana kugu baabi'iyaan, berrina dalkaaga iyo khayraadkaaga ay ku dhaxlaan oo ku qaataan. Intaasi waxaan dhihi karaa waa adraarta ugu waaweyn ee maandooriyaha oo qaadka u horreeya uu keeni karo. Inta haddaan intaa kaga soo baxo, geedka la yidhaahdo qaadkaan rabaa wax yar inaan si gooniya isu dultaago. Sidoo kale culimmada muslimiintu maxay ka yidhaahdeen qaadka? Culimmada muslimiintu qaar badan oo ka mida kutub bay ka qoreen. Waxaa ka mida ragga wax ka qoray nin la yidhaahdo yamani ahaa oo caalim ahaa oo la yidhahdo Xamsat ibn Cabdillaahi Annaashiri Alyamani baa la yidhaahdaa. Manduumuu leeyahay gabay uu kaga hadlayo adraarta iyo dhibaatooyinka qaadka. Nin horena waa ah. Waxaa ka mida ragga wax ka sheegay oo wax ka qoray ninka la yidhahdo Abubakar ibn Ibraahim Almuqri, oo isagana risaal uu leeyahay uu kaga hadlayo qaadka xaaraamnimadiisa. Waxaa ka mida ragga wax ka qoray ninka la yidhaahdo Ibnu Xajar Alhaytami, ninkii iska lahaa Tuxfa ee shaaficiyulmadhabka ahaa, minhaajka xaashiyadiisa Tuxfaha ninka iska lahaa ee wadaadada Soomaalidu inta badan u noqon jireen, ninkii iska lahaa waa Ibnu Xajar Alhaytami. Risaaluu leeyahay isagana la yidhaahdo Taxdiiru Athiqaat can Isticmaali Alqaat, fataawidiisay ku dhex jirtaa iyadoo matbuuca, isaguna ee aad buu uga hadlay, waana horreey. Waxaa ka mid ah Alcallaama Xaafid Alxakami, manduumuu leeyahay. Waa nin wakhti waxoogaa ka hor dhintay oo Sacuudi ah oo dhanka Yamanna xigay, raggii geedka aad u yaqaanay buu ahaa. Ee manduumuu leeyahay uu ku magacaabay Nasiixatu Alikhwaan can Tacaati Alqaat. Haddaan wax yar abyaadeeda idinka soo qaaday inta ku saabsan qaadka, yacni waa gabay, tix gabay ah. Wuxuu leeyahay: yaa baaxitan can cunfuwaani alqaati multamisan tibyaanahu maca iijaazi alcibaaraati, laysa asamaacu ka ra'yi alcayni muttadixan, fas'al khabiiran wadac canka almumaaraati. Kulhu, kulhu ay alqaat, kulhu lima shi'ta min wahanin wamin salasin wamin futuurin waasqaamin waaafaati, kulhu lima shi'ta min lahwi alxadiidi wamin ihlaaki maalin wamin tadyiici awqaati, kulhu lima cala alcibaadati qaluu nastaciinu bihi, faqultu la, bal cala tarki alcibaadaati. In jaa'ahu alduhra falwusطى yudayicuha aw maqriban facishaa'un qatu lam ya'ti, wain ataaha famac sahwin wawaswasatin fii gaflatin maca tafwiiti aljamaacaati. Laqad cajibtu liqowmin muulaciina bihi wahum muqiruuna bihi bilmadaraati, fi addiini walmaali walabdaani bihi shahiduu bisukrihim minhu fi julli almaxallaati. Inii aquulu lishaaribihi wabaa'icihi in lam yatuubuu faqad baa'uu bizallaati. Yani abyaad aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay ninka raadinaya qaadka iyo xukunkiisow, caddayntiisana raboos cibaaraad fudud inaan kuugu caddeeyo gaaban raadinayow, aragga iyo maqalku isku mid ma ah. Laysa alkhabaru kalmucaayan. Nin shayga arkay iyo ninuu maqal ku yahay isku mid maaha buui. Ee waxaad weyddiisaa nin geedka xogogaal u ah, muranka iyo doodana iska daa buui. Haa, geedkan waa la yaqaanaa, xogogaal baan u nahay, hadal qajajacdiiyo muranka iska daa buu leey. Haa, wuxuu yidhi marka geedkaa qaadkaa cun, oo waxaad u cuntaa waxaad rabta u cun, min wahanin.
Leeyahay waxaad u cuntaa ee dabac, jidhkaagoo dabcoo jilca. Wa min salasin, waa dhibaatooyinku keenaya, yacni waxa weeyaan manidaada iyo wadida oo iska qubata oo aan kontarool lahayn, ayadana u cun. Wa min futuurin, daal, daal markaad cunto ood marqaanto ood waxoogaa yaraha maaragtay aad dareento inaad caaddaa marayso, ila markuu ruuxu cuno oo marqaansan yahay caalam kalaa u daaran, oo waxaa u daaran filim beenbeenaa u daaran, waa caydh daba caydho waxba isla hay. Haddana markuu marqaansan yahay naftu waxay ugu sheekaynaysaa, wallaahi magaaladan Garow oo dhan adaa iskale, waxaasoo baabuur aday kuu shaqaynayaan, guryahaasi adaa iskale, waxaas riyadaasuu ku jira. Suu marqaansan yahay markuu waxoogaa ka baxo geedkii, ka baxo jidhkiisa, wuxuu gelayaa murug iyo walbahaar iyo dabac iyo jidhkii oo kala furfurta, caajis badan buu gelaya. Kaasuu marka tilmaamaya, wuxuu leeyahay wa min futuurin wa asqaamin iyo cudurro, wa aafaatin iyo aafooyin u cunbuy ha kulhu lima shi'ta min lahwi alxadiid. Waxaa kaloo loo cunaa sheeko aan waxba ka jirinoo beenbeen ah in laysu sheekeeyo. Lahwu alxadiid waa hadal iyo sheeko oo waqtiga laysku dhaafiyo. Waxaa kaloo loo cunaa buu leeyahay xoolahoo la baabi'iyo iyo awqaadoo la dayaco. Waa kuwaan sheegay. Qaar baa waxay yidhahdeen buu yidhi cibaadadaan u kaalmaysanayna, cala alcibaadati qaaluu nastaciinu bihi, cibaadadaan u kaalmaysana waa ku soo jeednaayoo kutubtaan ku raacannaa, kutubtaabaan ku raacannaa sheekh, kutubtaabaa lagu raacdaa bay leeyihin. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi maya, waxaan dhihi lahaa maye, cibaadada ka tegitaankeeda baad u kaalmaysataan, maa cibaado samayn maa ee cibaadadii inaad dayacdaan ayuu sabab idinku noqdaa. Wuu sii sharaxu, wuxuu yidhi hadduu qaadka u fadhiisto xilliga duhurka casar waa tegey, hadduu xilliga maqribka u fadhiistana cisha kuma hayan, cishihii waa tegey. Haddiise uu la yimaado intuu dadaalo isqasbo oo uu la yimaadana wuxuu la imaanayaa isagoo sahwi iyo waswaas badan ku jiro, ilaan waa nin marqaansan oo isaga dhanba maqane saqaan ku jira, isagoo sahwi oo maqan oo dareenkiisii maqan yahoon joogin ayuu tukan bu hadduu xataa tukaduu leeyahy oo muxuu ahaayey jamaacaadkii masaajidana aan la tukanaynin oo meeshuu joogay uun qab kaga siinahay waxaan la garanayn, qaabkaasoo dhan baa ka dhasha buui. Wuxuu yidhi marka waxaan la yaabanahay dad geedka laga kari la'ay iyagoo og inuu dhibaatooyin leeyahay, taasaan la yaabanahay oo diinta iyo xoolaha iyo jidhkaba inuu dhibayo markhaati bay ka yihiin buui in lagu sarqaamo oo meel walba lagu sarqaamayo, haddana maca daalika laga kari la'yahay. Waxaan leeyahay buuhi oo ugu naseexaynayaa ninka cabbaya iyo ninka cunaya iyo ninka iibinaya, haddaydaan toobad keenin dembiye waaweyn baad Ilaahay ula laabateen. Halkaasuu kuu khatimay sheekhu. Bimacnaa wuxuu ka hadlayaa geedkan iyo dhibaatooyinka uu leeyahy, waana sidaan u sharaxnay een horaay uga soo hadallay. Waxaa ka mida ragga ka hadlay samaxat Sheikh Moxamed ibnu Ibraahim, muftigii hore ee Sacuudiga ee Sheekh Ibnu Baas ka horreeyey. Su'aal ahaan baa loo weydiiyey, jawaab waafiyo aad u qiimo badan buu ka bixiyey. Hadda wakhtigaan inoo saamaxayn inaan akhrino. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan sanadku markuu ahaa 2000, waxaan u jeedaa 1402dii hijriga, taqriiban waa 1982dii taariikhda miilaadiga ah. Xilligaasaa magaalada Madiina waxaa ka dhacay mu'tamar aad u weyn oo caalami ah oo dowladaha islaamku kulli ka soo qayb galeen, culimo badanna timid oo caalam islaami ka timid, dhakhaatiir fara badanna la keenay, baadhis fara badan oo qaadka lagu sameeyey iyo buxuud laga diyaariyeyna la hor keenay culimmadii iyo mumahiliintii caalamulislaami ka socotay, dowladaha muslimiinta. Waxaa guntay mu'tamarkaas Aljaamica Alislaamiya bilmadiina ayaa qabatay. Mu'tamarkaasi markii aad loo dooday, wakhti dheerna la doodayay, waxyaalo badan laga hadlo maandooriye ah, qaadka qodob bay ka soo saareen. Qodobkay ka soo saareen waa waxaan rabaa inaan idiin akhriyo. Waxay dhaheen: yuqariru almu'tamaru bacda isticraadi ma qudima ilayhi min buxuuthin xawla adraari alqaat alsixiya walnafsiya walkhuluqiya walijtimaaciya waliqtisaadiya annahu min almukhadiraati almuxaramati sharca, walidalika fainahu yuusii adduwal alislaamiya bitatbiiqi alcuquubati alislaamiyati alsharciyati alraadica cala man yazracu aw yurawiju aw yatanaawalu hada alnabaat alkhabiif. Qaraarka ka soo baxay waxa weeye mu'tamarkaa la isugu yimid, culimmadu isugu yimaadeen iyo dhakhaatiirta iyo Dadkaa badani waxaa go'aan ka soo baxay markaan muxuu ahay buxuudtii laga soo diyaariyey qaadkaiyo dhibaatooyinkiisa aragnay oo taabanaysa dhanka caafimaadka, oo dhanka nafta taabanaya, oo dhanka akhlaaqda taabanaya, oo dhanka bulshada taabanaya, oo dhanka dhaqaalaha taabanaya. Intaa markii aanu fiirinnay waxaa noo soo baxday qaadku inuu ka mid yahay waxyaalaha maandooriyaha ah, khamrada oo kale inuu yahay ayaa noo soo baxday. Kow, sidaas daraaddeed waxaannu dardaarmaynaa oo dowladaha islaamka u dardaarmaynaa in lagu dabaqo cuquubadii khamrada oo kale in qaadka lagu dabaqo, oo ninka iibinaya iyo ka cunaya iyo ka faafinaya intaba in cuquubadii zaajirada ahayd lagu dabaqo ayaan dowladaha caalamka ee muslimiinta u dardaarmayna. Mu'tamarkaasi qaraarkiisu saasuu ahaa. Qaraarkaasina qaraar wuxuu ahaa dhinacyo badan laga miisaamay oo buxuudta lagu saleeyay ayuu ahaa. Kaasna iyadana waa muhim runtii inaan tilmaanno. Wadaadada qaarkood waa jiraan oo culimmada caalam islaami ka mida, weliba reer Yamaneed u badan, oo qaadka yidhaahda dhibaato male ama ka gaabsada. Iyagana waxaa loogu cudurdaarayaa geedkan dhibkiisayna arkin. Geedkan xilligii hore oo dhibaatooyinkiisa dhib ma leeyahay, ma nafcigiisa badan laga doodayo meesheeda wey, laakiin hadda hadal ma leh, haddaynu hadal galo ma aha. Shubahaadka aynu ka jawaabayna waxa weye waa aynu gabagabo insha allahu tacaala oon ku gabagabaynayno dhowr qodob wey. Qodobka koobaadii, dadka qaadka banneeya qaar ka mida waxay yidhaahdaan, sidii sheekhuba tilmaamay oo wadaadada qaarkood dadka ku lugooyaan, waa quutu lawliyaa, waa quutu lawliyaa. Ayib, qaadku ma quutu lawliyaa ba mise waa quutu asakaara, dadka sarqaansan qaadkoodii wey? Waxaan u jeedaa quudkoodii wey. Quud awliye maaha. Hadday awliye quud uu yahayna awliyada laba ah, awliyaau raxmaan iyo awliyaau shaytaan. Awliyada uu quudka u yahay awliyaau raxmaan may, waa awliyaau shaytaan. Laakiin awliyaau raxmaan qaad baa quud u ah oo maandooriya quud u ah, macquul maaha. Waa kelimo caamada lagu khaldayo. Waxaa ka sii daran maalmo dhowayd oo aan deegaanka kililka dhex maray ayaan tuulooyinka qaar ka midoon qaadka kaga hadlayo mafaasidiisa baa waxay ugu yidhaahdeen dadka qaarkood, wadaadada magaalada jooga waxay nagu dhaheen qaadku jannaduba ka baxaa bay dhaheen. Sheekh, geedka qaadku waaba geed jannada ka baxa, kaaf iyo kala dheeri. Markaasay haddana ka sii dareenoo waxay yidhaahdeen nebigaa sal alla alay waslam intuu biyo cantuugay ayuu jannada ku tufay, biyihii nebigu tufay buuba qaadku ka baxay buu dhehey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaa dhegaysta, waxaas waxa allifaya waa niman wadaadda ee been abuuradka intaa la eg samaynaya. War Nebi Maxamed goormuu jannada dhexeeda uu muxuu aha biyo ku tufay oo geedkani jannada yaa ku soo arkay? Dadkii marka caamada hadda isweydiin mahayaan, laakiin wadaadku tiisuu marsanaya. Mushkilada jirta ay marka waxa weeyaan, waxa hadday shahwadu kaa barato, naftu kaa barato, waa in wuxuuna aad u raadiso, dadka indhahooda iska jeediso. Dadka qaar ka mida waxay ku leeyihiin shubahaadka ka mida, waxay ku leeyihin sheekh, geedka hadduu xaaraan yahay waxaad noo keentaa aayad qur'aan oo dhahaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaat. War dadka mu'miniinta ahow qaadka ha cunina, aayadda haysa keen. Qaar waxay ku leeyihiin keen nebigu wax dhahaya iyaakum walqaata, idinkiiyo qaadkaan u kala digahaya, xadiiskaa noo keen. Haddii kale wadaadku hadal badan buu sheegay, maxaan inagu ma hadal baanu haynaa. Qoladaasina waxaan dhihi lahaa fiqhiga iyo garashada diintaa ku yar, li'anna diinteennu shay kasta oo xaaraama magaciisa ma sheegto, mabana suuroobi kartaba. Adduunka waxa ka jira dhibaatada badan oo dhan diintu magacyahooda 1 iyo 2 iyo 3 ma tirin karto. Waxyaalo badan oo dib ka imaan doonaa jira xilligii waxyiguu degayeyna aan jirin, iyadana ma tirin karto. Laakiin diintu maxay bixisay? Miisaan bay bixisay. Waxay tidhi miisaankaasi qaata, miisaankaasi wixii uu idin tusana iyo natiijada ka soo baxdana ku dhaqa. Miisaankaasi muxuu yahay? Waa miisaankaan hadda tilmaamayna oo ah shayga dhibkiisu badan yahayna waa xaaraan, shayga dheeftiisu badan tahayna waa xalaal. Soo miisaankaa ma ah. Qaadka markaad ku simisaanto ma dhibkiisaa badan mise dheeftiisaa badan? Ya ma jiraan nin qaba dheeftiisaa badan oo caawa noo sharxa?
Haddaan manasada weliba ku soo dhowayno si fiican noogu faahfaahiyo maxaa ku jiro faa'iidaa. Xoogaa manaafacaada waa ku jiri karaa oo dadka qaar baa waxay ku war ilmaha lagu biishaa oo reero fuqaraa ku dhaqan, qaar baa ku dhahaya, oo qaar baa waxay ku leeyihin dee wakhtigaa laisku dhaafiyaayo waxoogaa yacni culayskaa la iskaga dejiyaa, xoogaa maaweelaha baa ku yara jirta. Waa manaafacaadkii uu qur-aanku uu khamrada ku sheegay. Soo khamrada ma dhin iyo khamaarkaba nafci baa ku jira, soo ma dhin? Nafcigii laakiin ku jiray waxaa meesha looga saaray dhibkaa ka badan, soo ma? Marka miisaankaasaa sax. Looma baahna shay walba aayad khaasa in loo helo, xadiid khaasa in loo helo looma baahnee. Shareecadu qawaacidda iyo mawaasiinta waaweyn oo shay walba gelayo ayay dejinaysaa, kadibna wax ka hoos baxaya ma jiro. Shaygii yimaadaba xugun buu leeyahy, laanna mawaasiintaasa. Intaa kadib waxaan jeclahay in aan ku daro Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maandooriyaha oo xilligaa lagu magacaabi jiray khamro, laakiin aan soo tilmaannay khamrada la cabo keliya meahe, shay kastoo maanka dooriya ayaa khamro la yidhaahdaa. Ama ha la calaliyo, ama ha la cabo, ama xididada ha laga qaato, ama laysku duro, ama ha la jiido sanka ha laga qaato, waa khamro shareecadeenna marka la yidhahdo, marba hadduu maanka bedelayo. Ayib, shareecadu maxay ka tidhi marka? Axaadiista nebiga sal lay slam soo aroortay way fara badantah. Dhowr xadiid baynu soo qaadanaya. Xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas ayaa rasuulkeenu wuxuu leh sal lay waslam: alkhamru ummu lkhabaa'if, faman sharibaha lam tuqbal salaatuhu 40 yowman, fain maata wa hiya fii batnihi maata miitatan jaahiliya. Xadiidkaa waxaa soo saaray Tabaraani fi lawsat, Sheekh Albaanina uu taxsiininaya. Khamradu wax kastoo xun bay hooye u tahay, shay kastoo liitoo xun maandooriyaa asal u ah. Kow, ruuxii cabba buu nebigu sal lay wasalam salaadiisa la aqbali maayo 40 beri, salaad laga aqbali maayo 40 beri. Wuxuu tukanayo waxba kama jiro, la aqbali maayo. Waxay yidhahdaan culimmadu 40-kaa beri waa muddada ay jidhka ku jiraysaa la dhaha, oo ruux markuu cabo jidhkiisa ay kusii jirayso, salaad laga aqbali maayo. Kow, fain maata wahiya fii batnihi maata miitatan jaahiliya. Hadduu dhinto iyadoo calooshiisa ay ku jirtana, dhimashadiisu waa dhimashadii ay dhiman jireen dadka aan muslimiinta ahayn, qaabkay u dhiman jireen oo kaleu u dhintay. Sidaasa nabigu xadiidkaa ku tilmaamay sal lay slam. Xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas baa jira oo isagana marfuuca oo nebigu lehy sal lay waslam: alkhamru ummu lfawaaxish. Khamrada iyo maandooriyuhu dembi foolxun oo dhan isagaa asal u ah, isagaa aabba iyo asal u ah oo hooyo u ah. Ayib, kadib muxuu yidhi? Wa akbaru lkabaa'ir, dembi la galana isaga ugu weyn, maandooriyihiiyo khamrada ugu weyn isticmaalkeeda. Man sharibaha waqaca calaa ummihi wa khaalatihi wa cammatihi bu nabi sal lay waslam. Ruuxu markuu khamro caboo sarqaamo, hooyadii inuu ka bilaabaa laga yaaba, soo ma? Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu hooyadii ku dhaco oo eeddadii ku dhaco oo habaryartii ku dhaco, leanna waa nin sarqaansan, soo ma? Dee nin sarqaansan muxuu ka garan xaaskiisii hooyadii? Muxuu ka kala yaqaana? Wuxuu arkaba cagtuu marin. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi waslamu caleyh. Yacni xumaan oo dhan ayay fura u tahay buu rasuulku tilmaamaya sal lay slam. Xadiidkaana waxaa soo saaray Tabaraani fi lkabiir, Sheekh Albaanina uu taxsiininaya. Xadiidka saddexaad waa xadiidu Jaabir oo nabigu sal lay slam uu leeyahay: kullu muskirin xaraam, wa ina cala allahi lacahdan liman shariba alkhamra an yusqiyahu min tiinati alkhibaal caraqi ahli nnaar buu nabigu sal lay wasalam. Shay kasta oo wax sarqaamiya waa xaaraan, allana ballan buu qaaday oo dushiisa saaray. Ballantaa wuxuu qaaday ruuxii khamro caboo maandooriyo isticmaala inuu ka waraabiyo dhoobada la yidhaahdo tiin alkhabaal. Tiin alkhabaal maxay tahay? Waa caraqi ahli nnaar, dadka naarta galay carunkooda iyo dhididkooda iyo dhacaankooda iyo malaxdoodiioo baxday ayaa maalinta qiyaamada laga waraabinaya. Waa dadkii muxuu ahaayey maandooriyaha isticmaali jiray. Xadiidkaasina Axmed iyo Muslim baa soo saaray. Xadiidka afraad ee masaladaa ku imaanaya isagana Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo saaray min xadiid Ibni Cumar oo nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: lacana allahu alkhamra wa shaaribaha wa saaqiiha wa baa'icaha wa mubtaacaha wa caasiraha wa muctasiraha wa xaamilaha waalmaxmuulata ilayh wa aakila amaniha buu nabi sal lay slam. Alla wuxuu lacnaday Oo naxariis iyo khayr iyo wanaag oo dhan ka fogeeyey khamrada iyo ka cabbaya iyo midka waraabinaya. Waraabiyaha waxaa la yidhahdaa kan cabbahaya midka u adeegahaya u keenkeenaya, saas way macana. Midka qaadka cunahaya, midka u soo adeegaya oo u soo gadaya oo u diyaarinaya oo gogosha u keenaya oo shaaha u keenaya oo xogaaga uu ku rugahayo uu soo daraya, kaas waa waraabiyaa la yidhahda, waa sii gacan buu ka geysanaya, kaana waa la lacnaday. Waxaa la lacnaday baa'ica, midka ka ganacsanaya ee iibinaya. Waxaa la lacnaday mubtaaca, ka gadanaya ee iibsanaya. Waxaa la lacnaday midka khamrada miiraya, midka hagaajiya, isagana waa la lacnaday. Waxaa la lacnaday midka loo miiray, midka dalbaday in loo hagaajiyo, mujarad uu dalbaday baa la lacnaday. Waxaa la lacnaday midka xambaarsan ee xamaalaya, baabuurkiisuu ku qaadayaa ama tunkuuba ku sidaa, isagana waa la lacnaday. Waxaa la lacnaday ka loo xambaarsan yahe loo sii sido, midka meel ku sugahaye loo sii wado, kaana waa la lacnaday. Waxaa la lacnaday midka iibsaday ee lacagteeda cunaya, ka ganacsaday ee lacagta ka helay ee cunaya lacagta. Isagu khamrada ma cabo, qaadkana ma cuno, ya laakiin wuu ka taajiray oo guryuu ka dhistay oo muxuu ahaaye waxbuu ka cunaa, kaana waa la lacnaday buu nabigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi isagana waa xadiis saxiixa, wuxuuna tilmaamayaa cid kasta oo maandooriyaha calaaqalla leh inuu malcuun yahay fii shariicati Muxamadin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Shareecadeennu marka walaalayaal waxaasoo adraar iyo dhibaatooyina daraaddeed xikmadda Rabbi tabaaraka wa tacaala si caqliga loo ilaaliyo, caafimaadka loo ilaaliyo, mujtamaca loo ilaaliyo, dhaqaalaha loogu ilaaliyo, diinta loo ilaaliyo, wakhtiga loo ilaaliyo, bay xad adag ka dejisay. Wakhtigii nebiga ruuxii khamro caba maandooriyo isticmaala waxaa la yidhi 40 jeedal ha lagu dhufto, hala karbaasho. Wakhtigii Cumar oo dadku badsadeen inay khamrada cabbaan, xoogaa xuduuddii 40-ka ahayd yaa la jiidhay, markaasay dad badani khamradii ku fakadeen. Cumar baa saxaabadii la tashaday, war maxaynu samaynaa? Waxaa la yidhi xuduudda shareecada ta ugu yar oo aan gaadhsiinno oo 80 ha laga dhigo, 80 jeedal ha lagu dhuftaa la yidhi. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa ruuxii la soo qabto oo mar labaad lagu soo qabto oo mar saddexaad lagu soo qabto oo mar afraad ha la dilo. Marka waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa saan tilmaamayna shareecadani waxay u timid bini aadamka inay xifdido, waa maslaxo, mafsadada iyo dhibkana inay ka qabato, isagu isku ridahayo oo ay gacmaha ka qabato, wixii dantiisa iyo maslaxadiisana inay kala shaqayso. Ilahay saas uu soo dejiyey tabaaraka wa tacala. Marka ruuxii laga kari waayo ka fakada, siduu nabigu ku tilmaamay sal alay waslam, waxaa tihiin buu yidhi sida baalaley oo kale. Baalalayda markay dabka aragto soo dabka kuma daadato, baalaley oo kalea tihiin buu. Anuguna yacni guntinkaan isdin hayaa, meese laga guntado ayaan idin hayaayoo naartii baan idinka hayaa, idinkuna waad iga fakanaysaanoo waa ku daadanaysaa. Marka ninkii fakado oo ku daata dabkaa iyo aafadaa iyo adraartaas, dee isagay jirtaa, isagunbaa guban. Laakiin waxa weeye ninkii Ilaahay tabaaraka wa tacala sharcigiisa qaataay wax badan buu ka badbaadayaa. Intaasina aakhariya adduunba dhibaatooyin ka imaan kara weeye. Waxaan kaga baxayaa ninka culimmada ah ee muxuu ahay qaadku waa xalaal leh, mid baan uga digi lahaa, ama dadweyne shacab aho ama caamo aho ama culimo aho, haddaad geedkaa ku ibtilaysan tahay ood ku aafaysan tahay, inaad adoo og inuu xaaraan yahay oo khalad yahay inaad qasato, inuu dembi yahay inaad ictiraafto, ayaa waxay kuu dhaantaa inaad xalaashato. Inaad xalaashato waxay tegi kartaa xataa gaalnimay gaadhi kartaa, leanna shaygani waa xalaal adoon aqoon u lahayn. Taxliilu lmuxaramaat ama istixlaalu lmuxaramaat nawaaqiday geli, waxyaalaha diinta buriyay gelaysa. Sidaas daraaddeed haddaad aafaysan tahay, balaayaa ku qaadatay, balaayada ku qaadatay intaad is-ogaato, Ilaahayow balaayada iga dhigdhig oo ducayso, inaad khalad ku jirtana ogow, addoon Ilaahay baa ta, naf iyo shaydaan baa ku wata, waana la khaldamaayo, bini aadamku waa khaldamaa. Qaabkaa haddaad wax sidaas tahayna waxaad dhaantaa ninka la taagan qaadku waa xalaal. Kaasi waxa weeyaan sha'nigiisu ma sahlana. Saddex nin mid ka mida baa qaadka xalaal weeye yidhaah, saddex midkood. Mid waa nin aan diintaba aqoon u lahayn.
Ama waa caamay ama ma ahee caamada waxba ma dhaamo, waa wadaad duubtay oo laakiin aan aqoon diineed lahayn. Marka sharciba ma yaqaanaba, shareecada uu ka turjumahaya uu leeyahay waa xalaal maba garanayo. Ninkaasi waa dhiiradaayo, waa geesi. Axkaamta noocan oo kaleetaa geesi buu ku yahay. Ninka labaadee xalaaleeya waa nin aqoon diineed leh, laakiin qaadka xaqiiqadiisa aan aqoonin. Waana midda culimo badan ku dhaca. Culimo badan baa shareecada yaqaana, laakiin geedka qaadkaa dhibkiisa iyo dheeftiisa aan waxba ka garanayn, oo moodaya uun geed waxoogaa bismillaahi uun wakhtiga laysku yara dhadhaafay, war dhib weyn ma laha buu ku leeyahay. Ka noocaasoo kalena khaladku wuxuu ka galay wuxuu xukumahayuusan garaninoo shayga markaad xukumayso horta inaad sawirato wey, sooma? Yani alxukmu cala shay farcan tasawuri. Shayga markaad sawirato ood sawir saxa ka hesha xaqiiqadiisa baa xukumkaagu sax noqon kara. Waatay Soomaalidu dhihi jireen wadaad loo masale xumeeyey waa jawaab xumeeya, sooma? Leanna waxa weye suuradii baa ka khaldantay, jawaabtuna waa khaldamaysa. Wadaad noocaasana oo qaadku wuxuu yahayba garanayninna isagana waa la mid. Midka saddexaad oo ugu dambeeya waa nin shareecadiina garanaya, qaadkana xaqiiqadiisa garanaya, laakiin shahwo iyo balwadi qaadatay. Balwaddaa iyo shahwadiisaasuu marka u qiil bixinaya. Caamadii buu ka yaab inay la yaabaan oo yidhahdaan war sheekhii baa baasha cunahaye mise wax kaaya. Saas daraaddeed sidiina caamada indheheeda isaga jeediyo waa inuu wax u raadiyo, waa inuu yidhaahdo jannaduu ka baxaa iyo quutul awliya la dhahaa iyo cibaadada loo kaalmaystaa iyo halkaa waa inuu fur ka dhaco. Sababtu wax weye isagaa bartayoo dee waa inuu muxuu ahaayey wuxuu u sameeyo, waa inuu meel saaro. Ka noocaasoo kaleoo naftu ka baratayna asagana qiil iyo waxbuu u raaraadiyaa. Laakiin ninka Ilaahay ka baqaya ee shareecadana aqoonta u leh ee qaadkana xaqiiqadiisa yaqaana, marnaba qaadku waa xalaal inuu yidhaahdaa habeenkii xalay tagay. Intaa waxaan ku gabagabaynaynaa kelimadeennii. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu bahalkaa sharkiisa inaga kaafo. Dowladda iyo madaxdeeda, culimmada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka, odayaasha, daa'yarta rag iyo dumarba, ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha leh, kulli waxaa loo baahan yahay inaan iska kaashanno geedkaas sidii ummadda looga badbaadin lahaa. Weliba waan ogahay oo maanta duruufta ina haysata intaynu go'aan soo saarno kuma hor istaagi karno, laakiin siyaabo kalaa lagaga hortegi karaa ama lagu yarayn karaa. Waxaa ka mida maalan mujtamaca wacyigelin diineed inuu helo, culimmadu dowr fiican bay ka qaadan karaan. Waxaa ka mida aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay intay yimaadaan telefishinada iyo idaacadaha ka hadlaan qaadka iyo adraartiisa, dhakhaatiirtu inay taxliiliyaan. Buxuudtan hadda aan ka hadlayno dad badani markay nin wadaada ka dhagaystaan waxay leeyihin war dhakhtarba ma akaasi muxuu garanaya. Laakiin ninkii aqoon-yahanka ahaa ee dhakhtarka ahaa markuu buxuudtii soo bandhigo oo si cilmiyana u taxliiliyo, dad badan baa ka dhagaysanaya oo laga yaaba inayna sheekha ka dhagaysteen. Waa inay ka hadlaan, waa in aqoon-yahanku ka hadlo, waa in dowladaha iyo nidaamka laftooda ee markii muxuuha mas-uuliyaadka iyo xilka iyo war ninkii qaad aan cunin, ninka qaad cunaayey dad badan waa iska jiraan oo iska fiican oo naadir ah, laakiin inta badan mas-uuliyaddiiyo xilka inuu ka soo baxaayay uma badno, leanna dhibaatadanaaba haysataba. Dowladduna dowrka ugu muhiimsan bay qaadan kartaa. Aafadaasi waa aafo qaran eh Soomaaliya inay isku kaashato insha Allahu tacala baa loo baahan yahay. Intaana dardaaran bay iga tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga caafiyo oo dhibaatadiisa Allah inaga qabto, oo Ilaahay inta ku ibtilaysan tabaaraka wa tacaala wax ka wanaagsan Allah ugu bedelo. Nebi Maxamed waxaa ka sugan sal lay slam inuu yidhi ruuxii shay Ilaahay dartii uga taga alla wax ka fiican buu ugu bedelaa. Marka geedkaa iska daaya, ya geedkaa ma iska daynay? War geedkaa ma daynay? Waa daynay. Allah inaga qabto, aamiin dhah. Ilaahay tabaaraka wa tacala wax ka fiican Allah inoogu bedelo. Caafimaadkeenna iyo diinteenna iyo mujtamaceenna iyo dalkeenna iyo muxuu ahay caqligeennaba Allah inooga badbaadiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka inugu sugo, ammaankana inoo sugo, wax kastoo dhibaato inoo geysana Ilahay inaga xifdiyo. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, jazakum allah khayr.
Muxaadaraadka ahaa ee uu inoo soo jeedinayey fadiilatu Sheikh Alcallaama Almuxadid Sheekh Maxamed Cabdi Cumar aynu ku soo dhoweynaynaa masjidka Alhuda iyo magaalada Garowe iyo guud ahaan Deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale aynu soo dhoweynaynaa, halkan aan ka salaamaynaa dhammaan wasiirada golaha xukuumadda ee nala jooga, ee ugu horeeyo wasiirka cadaaladda oo guddoomiye ka ah guddiga qabanqaabada soo dhoweynta sheekha, wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka iyo dalxiiska iyo duurjoogta, guddoomiyaha degmada, saraakiisha ciidanka amniga, isimada iyo culummada iyo dhammaan intiina ka soo qayb gashay, waxaynu ku salaamaynaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ha yeeshee intaynaan gelin, waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka amniga inuu kelmaddiisii caawa noo yidhaahdo, Mudane Xasan Cuthmaan Maxamuud Xasan Alloore, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Marka u horraysa waxaan salaan iyo soo dhoweyn badan u soo jeedinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo wafdigii la socday oo mandaqada tan Puntland muddo badan ay jeclayd inay halkaan soo gaaraan, halkaan oo ay joogi jireen haddana joogaan mashaayikh ay aad isugu dheeraayeen. Waxaan kaleeto salaamayaa intii ka soo shaqaysay nadwada tan, aba ugu horreeyo wasiirka cadaaladda Ismaaciil oo ahaa guddigii loo xilsaaray ee xukuumaddu si gaara isugu tiishay soo dhoweynta shiikha iyo wafdigiisa iyo qabashada muxuu ahayto nadwooyinka uu ka soo jeedin doono mawduucyo badan oo ummadda waxtar u ah, hadday mustaqbal tahay nololeed iyo hadday tahay mid cibaado intaba. Waxaan kaleeto aan intaas keliya ahayn culimmada gaarka ee Puntland oo meel kastaba ka timid oo aan weji garanayo soo dhoweyntaan ka soo qayb galay oo qayb weyn ku leh oo dowladda la mida xagga barnaamijyada bulshada dadweynaha, hadday caqliga tahay iyo hadday nabadgelyada tahay iyo hadday waxbarashada korinteeda tahay iyo hadday akhlaaqda tahay, intaba lafdhabar aan la ilaawi karina. Iyagana waxaan u soo jeedinayaa salaan gaara. Waxaan dhammaan salaamayaa inta halkaan fadhida, inta muxuu ahayto maqaal iyo muuqaal kula socota muxaadarada qiimaha badan. Intaas kadib waxaa ii sharafa inaan kelimado ka soo jeediyo ee ku saabsan xagga amniga muxaadarada tanqaaliga oo ay ka dambayn doonaan cilmi tiro badan. Waxaan ka cudurdaaranayaa amniga marka laga hadlaya aqoonta ugu badan waa midda diinta islaamka ku jidha oo culummo tiro badan oo halkaan fadhida ay scholar ka yihiin. Annagoo arday baan lahay, marmarkana la xifaalaynayana waran laanu nahay, laakiin amniga ilaahay idinkii waa ku dhalannay, dayad islaam baan ku dhalannay, yaraantii baan ku barbaarnay qur-aanka iyo muxuu ahayto islaamnimada. Aniga halkan waxaa fadhiya macallimiintayda qur-aanka qaar ka mida, gaar ahaan Cabdinaasir Guureeye Kaarshe, waxaa ka horreeyey Ciise Guureeye Kaarshe, waxaa ka horreeyey Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Intaba qur-aanka ii soo dhigeen. Yani waa ku faraxsanahay. Yaanan daaci ku noqon, laakiin akhlaaq wanaagsan baan ku soo barbaaray. Taasaana maanta dhiirigelin ii ah inaan halkaan culummo muddo badan yani scholar ku ah diinta islaamka looga dambeeyo aan kala qayb qaato. Intaas kadib marka laga hadlayo amniga, weliba markii lagu dabaqayo dadka islaamka ah 100% oo Soomaalida ah, waayo aragnimada yacni anigu maxaa ahayto waayo aragnimo dheer waa leeyahay, kastoo haddeer da'da aan laysku tuurtuurayn. Dadka halkaan jooga xalay 80% way iga yaryaraayeen, laakiin caawa Dhexdhexaad baan gelayaa maaqaan, balse wax igu filan oo muxuu ahayd Soomaalida iyo akhlaaqdeeda iyo amnigeeda iyo diinteedaba yaraan baan ku bilownay, 6 jir baan ku bilownay, waa ka gudbin karaa caawa anigoo aan ku dheeraanayn. Soomaalidu waxay ahayd dad nabadgelyada dhowra. Haddii loo maleeyey colaadahan dambe inay yihiin dad habkaa ku dhasha ama ku barbaara, ma aha, waa wax loo soo gudbiyey. Waxaan xasuustaa markaannu yarayn, wuu yar yahay qof aan xasuusto oo qof dilay oo maalan la ii sheego. Dad muxuu ahayto wax gacan ka badan isuqaada ma arag, ama xabad isla dhacaaya ama toore isla dhacaaya. Balse Soomaalida waxaa jidha meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan mandaqadda tan Puntland, amni bay ahayd xagga muxuu ahayto bini aadanka in qofku dulmiyo ama laba beelood isdagaasho way iska dhici kadhaa, shaksi shaksi shaydaan camal u geeyo oo markaa isaguna ka shallaayo oo boholaha gala oo qof dila, dabeedna la sheego isagoo waalan, maxaa yeelay ummaddii oo kaleetoo dhan baa takooraysa, wuuna ka carari jiray. Kadibna halkaas ayaa waxaa dhici kadha kelimad waxaa jidha, innaguna waan leenaha laga yaabaa, waxay yidhaahdaan dadka afka Ingiriiska homosuicide. Homicide waa qofka wax dilaya, suicidena waxaa ku ah nafsadiisiina wuu dilay weeye. Qofkii qof dila isna waa isdilay. Marka mawduucaanoo weyn markaan amniga yacni aan ku soo taxliiliyo iyo maanta iyo Puntland, Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, nabad ballaaran baan haysannaa. Sida Soomaaliya ay nabadgelyo xumada loogu tirinayo uma ihin. Muddo badanna haddeer Puntland nabad bay ahayd aan dowladu ka jirin, maxaa yeelay dhaqanka iyo diinta iyo shacabka iyo bisaylka ayaa nabadgelyadu ku tiirsanayd, akhlaaqda dadkay ku tiirsanayd. Yaraanta lagu dhasho qofku, markay ilmuhu uu maganu yahay aabbihii hooyadiis oo aan maskaxdiisu barbaarin, wuxuu mas-uul ka ah waalidka. Markaasna haddii maskaxdiisa lagu barbaariyo amni ee wax xun aan la tusin ee aan la baqdin gelin, ama muxuu ahayto reerkuu yahay reer kan muxuu ahayto dulmiga iyo dadka iyo dagaalkooda iyo caydooda ka dhowrsan, ilmahaasu ilma wuxuu noqonayaa wanaagsan oo ummadda wax u tara, amni wanaagsanna bixinaya, ummaddana haddii aan ku arko amni xumo liidar u noqonaya in amniga lagu dhaqmo. Sidaasaa Soomaalidu u badnaayeen, waa 100% ma dhihi karo, bixaqiiqa sidaasay u badnaayeen. Haddana waxaa jira, kuma dabaqayno waxyaabihii maamullo keeneen ama sistamyo shuuciya ka dhashay ama daandaankiisa. Waxaa iska jira qofku uu qaldamayaa, waddo qaldan buu raacaya. Hadduu yidhaahda ka noqo oo haddii ay one way tahay, waxaa laga yaabaa markaa dee khataro inuu la kulmo galgalashaa. Laakiin sidii shiikhu xalayba cabirkiisii ku saadaaliyey, 100% waa aaminsannahay Soomaalidu inay mustaqbal wanaagsan leedahay. Mustaqbalka wanaagsanna waxaa ugu horreeya ammaanka. Ammaanka hadda magaaladan Garow aan joogno, yacni waxaa la dhihi karaa markii dunida loo eego ammaanka sheegata, marmarka qaarkoodna dad ka yimaadaa way yidhaahdaan way ka ammaan badan tahay. Ilaahay baana iska leh fadligaas, Ilaahay baa iska leh ammaantaas, Ilaahay baa iska leh muxuu ahayto wax kastaoo wanaagsan isagaa niyaddeeda geliyey, ku abuuray, markii horena nagu barbaariyey. Muxuu ahayto marka laga soo eego ammaanka, waxaa ku xigayaa waxaa weeye nabad. Markii qofku helo wax soo saarkii iyo waxbarashadii iyo muxuu ahay, waxaa ku xigaa waxa waye qutulyoonkii. Waxaa ku xigaya halkaan hadda maanta aan ku dhex jirno shelterka oo aan dhisannay oo sidaana Oo dhaxanta iyo roobka iyo kulaylka iyo wixii loo muxuu qof dhiba oo dhan, inkastoo marmarka qaarkood dee roobku waa raxmado, laakiin intaa laga gelayaa, markii roobku istaagana waa laga baxayaa. Marka waxaa ku xiga inuu tan helo oo kale si u seexan lahaa hooy ammaana. Waxyaabaha daruuriga diinta islaamku waa sheegaysaa, aadamiguna waa wada gartaa, laakiin midda innaga aan haysannaa ugu qurux badan. Maxaa yeelay diiniyan baan aaminsannahay, waa ku barbaarnay, ilmaheennaan ku dhaqaynaa. Ammaanka ka jira marka hadda ma aha mid ficil ahaan oo ciidan ku tiirsan oo muxuu ahayto warma laysu haysto ama hub laysu haysto ama ammaan lagu samaynayo. Waa mid dhaqana, waa mid ilaahayna siiyey. Midkaas haddaan anigu hadda wasiirka amniga ahay, 80% ama 90% kaasaa ammaanka ku helnay, ee kuma annaan helin baqdina laga baqayo ama hub aan annaga wadanno ama si kale aan u dabaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa taas aanu nahay oo aan Ilaahay ku aaminay inuu ammaanka iyaga yacni muxuu ahayto ku daryeelo. Waxaa jira meelo badan oo Soomaaliya oo ammaan xumaa, iyaga ruuxaddooda waa u ducaynaynaa in Ilaahay ammaanka Puntland oo kaleeto siiyo, annagana kaayaga noo saa'idiyo. Maaha waxaan ku faanayno, weli meeshaan rabnay ma annaan gaarin, laakiin waa qiraynaa in ammaankaas oo kaleeto haddii aanu wada qabsanno in Soomaaliya meel hagaagta oo wanaagsan oo walaalaa oo markii haddaan lahay 100% waa Islaam. Yani way igu yartaa aniga ma arag qof Soomaaliya oo dhahaya gaal baan ah. Intaasaan matalan soo joognay magaalo, waa laga yaabaa marmarka qaarkood in wax la sheeg sheego. Marka waxay fasiraysaa Nabiyullaahi Ibraahim markuu Maka tegey wuxuu ku ducaysta wuxuu ahaa ilmaha ammaanu siiyo, waxaa ku xigana wuxuu ahaa qutulyoon miro. Marka innagana sidaasoo kale ducadaasoo kale aan raacaynaa. Haddii aan markaas u soo noqdo xagga dowladda, dowladdu culimmada 100% ayay waxay uga dambaynaysaa waxyaabaha muxuu ahayto hibadaa ay leeyihiin, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay diinta, hadday tahay wax soo saarka, hadday tahay muxuu ahayto tabaruca, waxyaabo tiro badan oo dowladdu u baahan tahay ayaysan qaybaha kale bulshada ka helin, laakiin culummada, dalladda culummada ay ka heshaa. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga kooban, ilaa waxa weeyaan dadkii muxuu ahayto khudbadaha Sheekh muxuu ahayto umalayaan naga dambeeya. Waxaa kalooto kolley wasiirkayga cadaaladdana oo isagu iga aftahansanna waa iga dambeeyaayo, wuxuu isee kay hormariyey, bal odagu ha kuu furo. Marka waxaan yacni Ilaahay ka baryayaa ammaankaas inuu noo ballaariyo, qalbiga iyagana isu soo jeediyo, xumaatadana naga naheeyo. Wabilaahi tawfiiq.
Weliya dhammaantii habeenka caawa ah halkaasaan ku gowracnay qaad Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka barinay inuu dhibkiisa laga dulqaado baynu ku aaminsanay. Arrintaa go'aan ha noqoto oo weliba go'aan qaadan ha noqoto biidni mawla. Maxaa yeelay sheekhu waxa uu yidhi qaadku waa musiibo qaran. Waxaan ka cudurdaaranaynaa wixii qalad ahaa ee yimid iyo wixii aad dareenteen oo waxa weeye intii muxaadaradu ay socotay. Waxaa muxaadarada tabinayey sidaynu sheegnay idaacado iyo telefishinno kala gedisan. Idaacadaha waxaa ka mid ah oo aynaan hore u sheegin Radio Garowe, waxaa laga dhegaysanayay sidaas si lamid ah magaalada Kismaayo oo Raadiyo Jubbaland uu tabinayay. Websaytyo fara badan oo magacyadooda aanan halkan ka wada sheegi karaynin ayaa tabinayay. Waa inuu habeen